اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، كتاب الطهارة هذا مبحثها وي صلاة waxaynu soo ogaanay, yani awqaadeedii baynu ka soo baxnay iyo wixii taabica u ahaa. Waqtiguna salaada sababna wuu yahay, sababulwujuubna wuu yahay. Shardina wuu yahay, oo shardiga inta badan waxaa laga horreysiiyaa mashruudka. Shardi iyo mashruud bay isu yihiin, dahaaraduna saasoo kale weeye. Shardigu inuu xagga hore mara la dooni, mashruudkuna xagga dambe maro. Shardigaasi ama shardi sharci ha noqdo ama shardi lugawi ha noqdo. Shardiga lugawigii inta badan waa kan dee in iyo ida, yani idaa iyo adawaatu shardiga, ama ismi ha noqdo ama xaraf ha noqdee, xagga hore unbaa la mariyaa. Kaa shardi lugawi ah la odhanayaa. Shardiga sharcigana saasoo kale weeye, waa in isna xagga hore un la mariyo, dhan dooni baa ka yimaadee. Marka dahaaradu inta badan iyadaa ugu ahamiyad badanoo musanifiintu inta badan ama fuqaha ha noqdaan ama muxadisiinta fuqahada ha noqdaan, oo muxadisiinta barhka fuqahadii inta badan sida qoladan ummahatusitaha aliftay oo kale, waana muxadisiin waana fuqaho, leanna xadiidka tarjamadiisii bay inoo sheegayaan. Kolkay baabka sheegaan bay xadiidka xagga dambe ka sheegayaan. Dahaaradu marka kitaabkana kutubtan buu la mid yahay. Muwadacaadoo dhan waa sidaa, ilaan kolkii tasniifta la eegayo kutubta tasniiftooda, inkastoo inaan soo taabanin, bar sunan baa la odhan, barna sixaax baa la odhan, barna musanafaad baa la odhanayaa, barna mustakhrajaad baa la odhan, bar muwada'aad baa la odhan. Muwada waa kutubta sidan oo kale kitaabkan iyo shay uu la mid yahay weeye, laakiin musanafka iyo muwada waa isku xeer. Sunankuna xeer gooni ay leeyihiin, sixaaxuna xeer gooni ay leeyihiin. Marka waxaa kutubtaasoo dhan xeerkoodii waxaa weeye inay sida fiqiga loo alifo oo markaa dahaarada la horreysiiyo, laakiin kitaabkani tii uu ka bedelay oo awqaaddu horreysiiyey. Awqaaddu marka waa laba shardi uun, wakhtigaa muhiima, labadu waa laba muhiim uun. Marka salaadu wakhtiga way u baahan tahay, dahaaradana way u baahan tahay. Kolka kitaabu dahaarati buuri, dahaarada kitaabkeedii hadaa mabxasu weeye. Haddii duhaaro la yidhaaho iyo haddii dahaaro la yidhaaho oo fa'da duhaaro la yidhaaho bidamil ficli iyo walfadxina almaau, ficilku dahuurana wuu noqon karaa, dahaarana wuu noqon karaa. Haddii dahaara yadhuru la yidhaaho oo min baabi facala yafculu un weeye, nasara yansuru oo kale hadday noqoto iyo dahuura hadday noqotona yadhuru labadaba ficilku haddii facule laga dhigayo haddii facala laga dhigaba mastarkiisu waa dahaaratan weeye. Dahaaro unbuu noqonaya haddii ficilka laga dhigo ama faculo laga dhigo ama facala laga dhigo, dahuura iyo dahaara labadaba. Dahaaradu marka laakiin kolkii mastarnimo meeshan uma taalle ee macno kale u taallaa, oo biyihii lagu weysaysanay bay u taallaa iyo ficilkii weysada lafteedii oo ficil ah iyo biyihii labadaba. Kolka bidami alficli waalfatxi oo xagga mastarka weeye, ama dahaarati ama duhaarati dhaho, almaau aladii yutawada'u bihi cala almashhuuri fiihima, waa biyaha lagu weysaysanayo. Oo dahaaradu waxay u baahan tahay nin mutadahir la yidhaaho oo isku dahaarada qaadanaya iyo ficilkii laftiisii dahaarada ahaa iyo wixii aaladii lagu weysaysan lahaa. Ama dahaaratu xadad ha noqoto, xadadka ha layska dahiro, ama dahaaratu lkhubsi ha noqoto, nijaasadii, labadaa midkay doona ha noqoto, waa wixii weysadii biyaha lagu weysaysanayo baa looga jeedaa. Dahaaradana inta badan luqatan annadaafatu weeye, mushtaqad yacni kolkaa dahaarada xagga nadaafadda unbay macnaha noqon. Diinteennuna waa diin nadaafaa weeye. Waxaad ogaataa diinteennu nadaafadda xaggeeday ku dadaashaa. Kolka nadaafaddaas yacni waxaa weeye nabigeenna waxaa la yidhi wathiyaabaka fadahir, dahaaradii baa lagaga bilaabay oo dharka dahir, oo daharka waxaa looga jeedaa dharkaagu nadiif ha noqdo, dharkaaga nadiiftii haddana yaana meel xun lagu arkin, dhulka ha jiijiidan oo dharka wasakhda ka ilaali, intaba way noqonaysaa.
Dahaarada marka haddii macnawiye la yidhaaho, waxaa soo geli dee iimaankii bay ka bilaabanaysaa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd bay ka bilaabanoo waa macnawiyo, shirkigoo la iska dahiro. Inama almushrikuuna najasun buu Ilaahay yidhi, mushrikiintu waaba nijaas. Nijaastaa halka loo jeedaa tan ma aha xisiga ah ee waa tii macnawiga ahayd weeye, taasaa looga jeedaa dahaarada yacni xisigii taa weeye. Marka tanna waa teelii xisiga. Imika kitaabku wuxuu ka hadli doonaa dahaaradii xisigahayd buu ka hadlay oo dahaaradu taa weeye. Shayga marka laga dahaaro qaadan ama xadad bay noqon, ama xadadkaasi akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo, oo maydhigii weynaa iyo kuwaasaa soo geli akbarkii ama asqarkii ha noqdo, ama nijaastii la iska dahira ha noqdo, nijaastaasina ama mukhafafo ha noqoto ama muqallad ha noqoto ama mutawasita ha noqoto, waxa lagu dahaaro qaadanayana wuu inoo sheegi doonaayo, ama waa biyihii iyo turaabkii weeye iyo dabqigii wixii la odhan jiray kitaabteenna yani fiqigeenna dabqigii iyo yani khalihii oo yani nijaasadu hadday khalowdo, yani khamradii oo kale iyo taa iyadu xagga fiqigaad basdigeeda ku aragtay. Baabulcamal. Haadaakani baabulcamali, camalka baabkiisii weeye, fi lwuduu'i, weysada sida yani loogu camalfalayo, yani sida loo shaqaynayo. Camalku marka waxa weye waa ficilka laftiisii weeye, ficilkii laftiisii aad yani kolkaad weysaysanaysa saad u weysaysanaya baa ficilka looga jeedaa. Kolkaa tartiib baa loo yani sida wuduugii buu ka bilaabay, ilan miftaaxu salaati alwuduu baa ama tahaaratu weeye, kama ana miftaaxa aljannati asalaatu say u tahay baa miftaaxu salaatina ama tahaaratu weeye ama alwuduu. Baabulcamali fi lwuduu, wuduu iyo wuduu midkaa dooniba dhaho, wuduu iyo wuduu oo biyihii lagu weysaysanayo midkay doona ha noqotay, intaba waxa weeye dahaaradiibaa haddana wuduugu wuxuu ka mid yahay dahaaradii kolkay suqrada tahay weeye. Xadadkuna waa xadad laba aho, waa xadad yani acdaada ku qumaya weeye, xadad acdaada ku qumaya. Laakiin xadad kolka la leeyahay meeshay nijaasadu ka soo baxday keliya loogama jeede, xadadku nijaaso soo baxday un ma aha, waa wax laga dahaaro qaadanayo, ama lamsigii ha noqdo ama yani ha noqoto noomkii ha noqdee. Waxa wuduuga keena waa asbaabta keenta weeye. Xadad oo qura waa xadad baa laga wada odhan doonaa, waana shay maanica. Xadadku sidiisaba waa shay maanica, dahaaraduna waa qufulkii wixii lagu furayo weeye, waa miftaaxii. Haddaadan miftaaxaa wadana salaada ma tukan karaysid. Wabi xadaanaa Yaclaa can Maalikin can Camr bni Yaxya Almaaziniy. Xagga wuduuga ninka warinaya, ninka aadaanka xaggiisa warinayana waa inoo siman doontaa, waa kaa Cabdilaahi bni Cabdizaydka dambe kana ka wariya. Can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can abiihi annahu qaala, wuxuu ku yidhi Yaxyaha aabihii oo Camriga aabbihi oo Yaxya Almaazini, annahu qaala licabdillaahi bni Zayd bni Caasim, oo ninkii xagga wuduuga warinaya weeye, ka kale kii aadaanka waa laba labay kale yihiin, bini Kacab Almaazini isaguna ahaa, isaguna waxaa ka wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi wahwa jaddu Camr bni Yaxya weeye, Camr bni Yaxya awowgii weeye. Licamr bni Yaxya bni Caasim, licabdillaahi bni Camr bni Zayd bni Caasim, huwa jaddu Camr bni Yaxya Almaaziniyi, wa kaana min asxaabi rasuuli illahi sal slam. Qaala wuxuu yidhi: hal tastadiicu? Waxaa ku yidhi Cabdulaahi baa ku yidhi, yani qaala licabdillaah, ninka la weydiinayo ee ninka la su'aalaya masalada la weydiinaya ficil weliba lagu weydiinayo waa Cabdulaahi, ninka weydiinayana waa Yaxya. Cabdulaahi baa marka wa kaana asxaaba rasuulillaahi, nin kalena waxaa weeye Imaamu Maalik. Hal tastadiicu makari an turiyanii kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yatawada'u? Ma karaysaa inaad yani wuu is-ixtiraamaya, kuguma qasbaye, laakiin ma kari kartaa inaad waxay caddayso oo ficil aad igu caddayso? Wa qaala Cabdullaahi bni Zayd bin Caasim baa yihi: nacam. Haddii cilmi lagaa codsado masale ficli oo ruux kula weysada i bar ama sida loo weysaysta ii sheeg, inaad u dhaqaaqdaa la dooni. Nacam. Fadacaa biwaduu'in, way biyuhu yani yuu u yeedhay, waa weysadii kolka waduu'in la yidhaaho. Fa afraqa calaa yadii, gacantiisiibuu kolka hore ku bilaabuu ku shubay. Faghasala yadayhi buu maydhay, waa ka labadii kafka weeye, maratayni maratayni buu maydhay intuuna gacanta biyaha gelinin. Waa sunna in gacmaha la maydho, haddii nijaasa ay ku taallana waa waajib in la maydho. Uma tamadma'a, wuu luqluqday, wastansara, yani wastanshaqa horta, wastanshaqa, wastanthara, istinshaaqa iyo istinhaarku way kala horeeyaan. Tamadmada iyada waa la iska garano, waa luqluqashadii, biyahana waa la tufi ama waa la liqi karaa. Wastanharana iyaduna waa biyihii kolka hore istinshaaq baa la samayn oo sankaa biyaha lagu eriyayaa, kolka dambena waa laga soo daadinayaa.
Kolka istinshaaqa waxaa ka horeeya istinsaarka, waxaa ka horeeya istinshaaqa. Wastanshaqa alaaan, uma gasala wajha, wejigiisii buu maydhay alaaan, saddex jeer, alaaan, saddex jeer buu maydhay. Alaatanta waxaa lagu nasbiyey cala almasdariyati baa lagu nasbinaya. Guslan alaaan bay ka dhigan tahay ee alaaantu daraf imika lagu nasbin mahayo, waxaa lagu nasbinayaa masdernimaa lagu nasbinayaa, waa meelihii mafcuulu mutlaqa la odhan jiray. Uma hasala yadayhi, labadiisii gacmood buu maydhay, maratayni maratayni buu maydhay, ila almirfaqayni maca almirfaqayn, ilaadu bimacnaa maca laga dhigay sida aayaddaba. Oo waxaa weeye maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Ilaadu sideeda waxay ka mid tahay xagga luqada kolkii la fiiriyo. Wa fii dukhuuli alghaayati alasaxu laa tadkhulu maca ilaa waxata takhala. Gaayihi iyo muqyaha ilaadu ma gasho, maa bacda ilaa waxa ka dambeeya waxa ka horreeya ma dhex galo, xataa way gashaa inta badan, laakiin tan loogama jeedee bimacnaa macaa looga jeedaa, bimacnaa macaa looga jeedaa. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisiibuu haddana masaxay, biyadayhi, labadiisii gabcood buu ku masaxay. Faaqbala bihimaa, wuu soo qaabiliyey, waadbara, wuuna daba jeediyey, macnaa xagga dambe wuu eriyey. Aqbalada sidaasuu soo qaabiliyey, uma adbara. Faaqbala bihimaa wa adbara, xagga dambu markaa yani kolka waxaad moodaa bada'a bimuqadami ra'siyada wuu inoo caddaynayaa hadalku. Marka maadaama wow ay ku jirto oo waadbara ay ku jirto, tartiib weydu ma keento. Ee waxaa weeye kolka hore fa aqbala ma ahe, adbaradaa horaysa oo xagganuu intuu gacmaha biyaha kolkuu ku masaxo xagganaa loo wadi labada gamcood, sidaasaa gacanta ma loo adbaraduna kolkaa aqbaladuna way dambaysaa. Marka imika waxaad moodaa fa adbara fa aqbala bihimaa kolka hore xaggaa inuu ka keenay gacanta oo sidaa uu yidhi, kolka dambena fa adbara. Ee waxaa weeye fa adbara uma aqbala, sidaasaa macnaha looga jeedaa. Ee ma aha kolka yani hadalka lafdigu, laakiin wowda waa luqa alcarabiya, waad ka garanay, wowdu tartiib ma keento. Bada'danaad ku garan bimuqadami ra'si, madaxa xaggiisa horuu ka bilaabay oo kolka xaggan laga bilaabay dee noqon. Kolka xaggan haddii laga bilaabo dee adbara bay noqon dee, sidaaba kitaabka ku caddeeyey, nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bimuqadami ra'si, madaxa muqadamkiisu waa foodan uu ka bilaabay oo saasuu u masaxay. Oo yani riwaayadan waxaa aad u deliishada qolada tidhaaha bijamiici ra'si waa la masaxayaa. Bijamiici ra'si kol haddii labadii gamcood lagu masaxayo xaggana laga bilaabo, waxaad ogaataa bijamiici ra'si waa la masix yay noqon. Laakiin inagu yani xagga madhabka shaaficiyada bar baa kugu filan waa kii la odhan jiray, ama alaaata ashcaar baaba kugu filanba. Uma gasala wajhahu alaaan, uma gasala haddana yadayhi maratayn ila almirfaqayni, uma rafaca masaxa ra'sahu biyadayhi buu ku masaxay. Masxi baa laga cabiray, maydhi lagama cabirin. Mas inta badan maydhigaa isaga ku filan, maadaama xikmada ku jirta waxaa weeye xubnaha kale waxaa laga yaabaa in uuna boodhku qabsado, amaa madaxa nadaafaddaa ku badanoo ama cumaamad ku dub ama koofiyad geliyo ama feedh aroortii soo feedho, waa iska nadiif, masaxaaba ku filan baa laleeyahay. Laakiin xikmada ku jirta waxaa weeye xagga rabbi kolkaynu u noqonno siduu ilaahay waa yani waxan waa cibaadaadku waa tacabud, innaga unbaa xikmada ka doondoonayna ee waa tacabudo, sida rabbi kolkaa uu sameeya yidhaahay iyo rasuulkiisu inbaynu samaynaynaa, ee ma aha xikmada inagu ama aynu garanno ama yaynaan garanin. Fa aqbala bihimaa wa adbara, bada'a bimuqadami ra'sihi, uma dahaba bihimaa, nabigu wuu kaxeeyey labadii gamcood. Hadda saxaabigii baa sidaa wata, kaana rasuululahi ba ilay soo socotay ilaa qafaahu, uma raddahumaa, waasaan hadda sheegayna, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, uma hasala rijlayhi. Xadiidku wuxuu caddaynayaa hasala rijlayhidu inayn ahayn famsaxuu biru'uusikum waarjulikum haddii la jaro oo biru'uusikum iyo waarjulikum la isku yacno, haddii jarkaa la aqriyo inaan lugaha la masaxaynin, ee lugaha yani cadabku cadfu mujaawirun weyn. Famsaxuu biru'uusikum kolkii ba'da lagu jaro, wa arjulikum kolkii saa loogu jaro, la odhan mahayo macduufka iyo yani macduufu calayhiga isku xukunkoodu isku si oo masaxa la iskuma raacinayo, waa min baabi cadfi lmujaawiri cala almujaawari weeye. Ilaa waxaa weeye yani haddii wa arjulakum riwaayada qirada la qaatana iyadu wayba ka go'an tahayba. Ee tan jarku waxay noqonaysaa taa la odhan mahayo masaxa la isku raacinoo wuxuu kuu fasiri xadiidka nabigu inayna aayaddu masaxa lugaha aan la masaxaynin, inay khuf iyo waxaasi ku jiraan mooyeene inaan la masaxaynin, ama jabiiri iyo waxa kabninsho iyo lagu sameeyo oo masaxu xaggaa inuu kaga yimaado acdaada kaleba ay lamid tahay mooye, Masax inaan la masaxayn buu xadiidku ku caddeeyey kol haddii la uma qasala rijlayh, oo kolkaa ayna ahayn ilan qur-aanka xadiidkaa fasiraya ogow. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasina waxay kuu noqotay marka xadiidkaa hore yacni sida loo ficilkii lagu weysaysanayo weeye. Saxaabigu wuu ina barayay, nabiguna wuu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaanii can maalikin can abi zinaadi can ilcaraji can abi hurayrata ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, axadkiin markuu weysaysanayo ee macnaa bada'a alwudu'a weeye, weysada markuu bilaabo, falyajcal fii anfihi maa'an, biyaha sanka ha yaro geliyo oo istinshaaqi weeye, uma liyansir, ha ka soo daadiyo. Waman istajbara, ninkii dhagax ku istijaysan ama warqad ku istijaysanna, falyutir, witri ha ka dhigo. Oo kolkaa yuuna yani witri laba saddex iyo afar yuuna ka dhigana, witri ha ka dhigo. Hadduu afar ka dhigo oo xataa dahaarada uu baahdo inuu dhagaxa badiyo, shan ha gaadhsiiyo, lix yuuna ka dhigina, toddoba ha ka dhigo. Witrigu waa sidaa. Xadiidkani marka xagga wuduuga unbaa looga jeedaa, qayb buu ka sheegay fii anfihi maa'antu. Kolkaa waxay ka dhigan tahay waajib loo qaadan mahayo. Falyajcal fii anfihi maa'an waa masale sunna ah inagu yaynu odhan jiray, laakiin culamada bar waxay leeyihiin kol hadduu nabigu amarkaa soo jeediyo falyajcal la amray, waajib ha laga dhigo sanka in biyaha la geliyo waa sunne, ma aha waa waajib. Ila amarka asalkiisu waa inuu waajib yahay. Qole waxay leeyihiin kolka yani biyihiisi hadday sanka nijaasa ku taalla iyadu waa waajib, ee haddayna nijaasa ku taal ku oolina istiqdaar iyo wuxun baa ku yaalla oo nadaafadda xaggeeda markii la fiiyo saa weeye. Biyahana sanka waa la gelinaya haddaad adoon ku mubaalaqoyn hadday Ramadaan tahay, haddii kalena waad ka biyaha yacni waad ku yara dhufanaysaa. Uma liyantirtuna wixii wasakhda ay biyaha kolkaad geliso waad ka soo daadan. Xikmada ku jirtana culimmadu waxay leeyihiin shaydaanku halkaa wuu baryaa intaan wasakhda kaleba la gaadhin. Riwaaya sheegaysa inuu shaydaanku halkaa barayo, kolka waa laga soo daadinaya meeshuu nin nijaas wata yaa meesha fadhiista. Kolka inaad yani sanka haddaadan biyaha ku shubin oodan ka soo daadaadinin, ninkii raadkiisii baa lagu baabiinaya baa laleeyahay, raadkiisii baa lagu baabiinaya. Waman istajmara falyutir baa laleeyahay, dhagax ninkii ku istijaysan ha witriyo. Xadiidkan waxaa qaatay qolada tidhi saddex keliyihii waajib ma aha ee hal quraa lagu masixi karaa, oo xanafiyadiiya ka mid yihiinoo waajib ma aha saddexdu, lianna kol haddii waman istajbara falyutir la yidhi, witrigu muxuu ka bilowdaa? Hal buu ka bilowdaa. Dee hal hadduu ka bilaabanayo, kol haddii falyutir la yidhi hal keliyaa kugu filan bay leeyihiin. Saddex yacni shardi ma aha oo xadiidkanay ka qaateen, laakiin waa xadiidkani falyutirtani waa mujmal. Xadiidkan falyutiri waa mujmal. Muxuu mujmal ku yahay? Mid wuu ku suroobi karaa, saddexna wuu ku suroobi karaa, shanna wuu ku suroobi karaa, laakiin xadiidkan waxaa fasiraya oo ijmaalka ka biiyey kol hadduu shaygu intaaba ku suroobi karo waa mujmal. Waxaa ka biin kara ijmaalka alaaata axjaarka dambe. Xadiidkii nebigu uu yihi saddex dhagax ii doona, ee markii mid laba loo keenay haddana rawsadii yani tii digada ahayd uu iga celiyo dhagax kale ii keena, haadaa huwa almubayin. Xadiidkaasaa mujmalka kaasaa ka biiyey. Kolka taa waxaa la leeyahay ijmaal baad wadataane kaa qaata. Waxadaanii can maalikin waxadaanii qaala imaamu Yaxya wuxuu leeyahay waxadaanii xadiidka waxaa ii warramay oo kale Yaxya bnu Yaxya leh can maalikin buu ka wariyey. Waxadaanii wuu iga warramay Yaxye. Ninka waxadaanii in odhanaya ilan waxaa weeye can maalikin waa Abu Cubaydkii weeye, Cubaydullaahigii weeye, Abu Cubayd. Waxadaanii wuxuu iga warramay buuri Yaxye can maalikin buu iga warramay. Ilaa odhan maysid imika waxadaanii isagii odhan mahayo, Yaxyihii can maalikin odhan mahayo. Waladii qaala xadaanii waxaa weeye xadaanii Yaxye, waa raawigii Yaxye weeye. Waxadaanii Yaxya can Maaliki can ibni Shihaabin can Abi Idriis Alkhawlaaniy, waa mukhadram, waa nin da'weyn oo waqtigii nabiga soo gaadhay haddana aan arag. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yidhi: man tawada'a, ninka weysaysta ee weyse bilaaba, falyastanfir, biyaha iska soo daadiya sanka intuu ku shubo. Waman istajbara, ninkii dhagax ku istijaysanayana, falyutir. Kolka dahaaradii maxaa ka mida marka? Dahaaradii waxaa ka mida istijadii, waxaa ka mida waxyaalaha loo baahan yahay ee dahaarada. Adoon istijo qabin wey salaadu kaama ansaxayso. Idan waxaad ku dahaaro qaadan istijada biyihii iyo dhagaxii weeye, iyo wixii maa yaquumu maqaama alxajar, wixii dhagaxoo aan lamida ee adaga baa soo gelay, xataa waraaqahan inagoo aynu iskaga masaxno oo kale iyo yaa soo wada gelaya. Kolka istajmara yacna waxaa weeye ninka istijaysanaya unbaa loo istijmara. Waxaa inta badan jamri waxaa looga soo qaatay yani min baabi ishtaq, min baabi almushtaq min aljaamid weeye. Ficilkani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xadiidka laga ishtiqaaqsaday min aljaamid, liannahu mushtaqun min alxajar. Istijmaar jamar haddii jamri jamabaraadku waa iska dhagaxyaale eh, xajar ma aha, min aljamaraat baa laga soo qaatay. Jamaraduna inta badan waa buuraha ama dhagaxa weeye.
Kolka waman istajmara falyutir, ha witriyo oo witri inta badan ha ku dadaalo, oo in Allaha witru yuxibu alwitra. Kolka waxaa halkaa ka garanaysaa adigoo biyo haysta lafteeda warqadda ama dhagaxa waad iskaga istijaysan kartaa, wixii adaga qaalica muxtaramna aan ahayn oo aan yani ismi Ilaahay ku oolin iyo Qur'aanka iyo una ku oolin, yaad yani ku iyo xadiidka iyo fiqiga iyo una ku oolin baad ku iyo madcuumna aan ahayn, sida fuqahada garanaysa tafsiilka xaggaa u doono. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi: samictu Maalikan baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, fi rajuli isagoo ka hadlaya rajulka shanigiisa, fii shani rajuli isagoo ka hadlay, yatawada'u weyse, yatamadmadu luqluqanaya, wayastanshiqu. Yani samictu Maalikan yaquulu isagoo leh, fi rajuli, fii shani rajuli yatamadmadu luqluqan, wayastanshiqu yastansiru iska soo daadan biyaha, min karfatin waaxidin. Haddaad qaadasho qura oo gacanta lagu qaataa karfada looga jeedaa, gacan qura haddaad qaybna ku luqluqato qaybna waataynu inagu u badannahay dadkeenna weliba baadiyihii iyo saasay sameeyaan. Biyaha kolkii inta badan kolkaad gacanta ku soo qaadno, qaybna waad kaban, qaybna sankaad yani fiif ku odhanaysaa. Min karfatin waaxidatin ninka sidaa yeelayaay, inahu laa ba'sa bidalika buuri Imaamu Maalik, dhibaata male. Waa suwarta mid suuro ka mida weeye, mid qura inaad ku qola culimada barkood waxay leeyihiin wahada huwa alafdal, israafna male, waa inay kugu filan tahay, saasaa u fadli badanba. Laakiin maxaa kuu suuro gali inaad mid gacan walba mid ku soo qaadato ood haddana tan kolkaad luqluqato ta kalena ku soo qaatood istinshaaqsato, way kuu bannaan tahay. Maxaa kaloo iyadana bannaan inaad gacanta aad ku soo qaadato, aad haddana kabato ood istinshaaqsato ood haddana iyadii ku celceliso, way iska bannaan tahay. Laakiin maxaa u fiican? Tana u fiican bale wasata, khayrul umuuri awsatuha. Id laa ba'sa bidalika buuri, wax dhibaataa male, inaguna sidaasoo kale weeye oo ba'si male kole duu kuleeyahay. Yani karfada qura unbaa looga jeeda, ama istinshaaqu yani waxaa weeye labaduba waa sunna, laakiin mid in isugu geysaa kuu bannaan, dhibaato male, waa fiqigiisa weeye. Qaala Yaxya yani qaala wabi xadaanii وxadaanii can Maalikin qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yidhi, qaala Cubaydullaahi wuxuu leeyahay bin Cabdillaahi ama Cubaydullahi bnu Yaxya bnu Yaxya, xadaanii Yaxya can Maalikin can Yaxya bni Muxamed bni Dalxa, Dalxaa ah, Maxamed can Yaxya bni Muxamed bn Daxla can Cuthmaan bin Cabdiraxmaan ana abaahu wa Cabdiraxmaane xadatahu ana samic Cumar bin Khadaab yatawada'u bilmaa'i, biyaha isagoo ku weysaysan baanu aragnay, limaa taxta isaarihi, guntigiisa xagga inta ka hoosaysa. Waxbaa saraday, anaa boodin malaha. Allahuma salli allahuma laa ba'sa bidalika, malaha nuskhada iskala bedeshay, waxa sidayda qoray muu jiraa. Wabi xadaanii Maalikin waa sax soo taa maa waka. Wabi xadaanii Maalikin qaala Abu Cubaydullahi wuxuu yihi xadaanii can Maalikin buu iiga warramay annahu balaqahu, inuu yacni soo gaadhsiiyey, annahu balagahu waxaa soo gaadhay, annahu Imaamu Maalik balagahu waxaa soo gaadhay, balagahu ana Cabdiraxmaan bin Abi Bakr, faacilu balagahu ana Cabdiraxmaan bin Abi Bakr wey, balagahu waxaa soo gaadhay wey, balagahu waxaa soo gaadhay, ilaa annadu kolkay saasoo kale noqoto maxallu faacil bay dhacday, saasoo kale wey. Balagahu waxaa soo gaadhay ana Cabdiraxmaan bin Abi Bakr qad dakhala inuu soo galay calaa Caaishata, Abubakr Sidiiq wiilkiisii Cabdiraxmaan aha weeye, radia allahu tacaala canhuma. Qad dakhala calaa Caaishata buu u soo galay zawji nabiyi yooma maata Sacd bna Abi Waqaasin, maalintuu dhintay. Fadacaa biwaduu'in buu u yeedhay, maalintaasuu u yeedhay baa laleeyahay, maalintaasuu soo galay Cabdiraxmaan baa kolkaa dakhala calaa Caaishata yooma maata fadacaa bimaa yatawada'u bihi, Cabdiraxmaan baa u yeedhay, biyuu u yeedhay. Faqaalat lahu Caaishatu waxay ya Aba Cabdiraxmaan asbiq ilwuduu'a, weysada ha fudfudaydinine inaga taam yeelo, bishuruudiha wa arkaaniha, fa innii samictu rasuula Allah sal slam yaquulu isagoo leh weylun cadaab ama weylun khasaare lilacqaabi liasxaabi acqaabi min annaar, weylkaasoo min annaari, min annaari bayaanu lilweyl, lilacqaabina cidhbaha weeye, cidhbaha unbaa looga jeeda caqibka ciqaabta, yani ciqaabtiibaa waxaa lagu koobay cidhibta, maxaa yeelay xubinta aan la taam yeelaynin waxay u bannaan waa inta badan waxay arrintu ku socotay halkaasoo bannaanayd oo yani nabigu xadiidka wuxuu soo yani sabab wuruudka xadiidka wuxuu ahaa nin buu arkay nabigu weysaysanaya oo cidhibtuna ayna biyuhu meeshan inagu aynano boqonta biyuhu inta badan hareerahay ka marmaran haddaadan ilaalinin iyo faraha hoostooda iyo cidhibtii baa lagu xukumay. Sida meelaha barhkoodba nabigu uu yidhi Yacni waxaa weeye wixii izaarka ka hooseeyaay fahuwa fi nnaar. Meel meel baa kolka shaygii lagu cabiri oo la dhan halkaasaa naarta gali. Walmuraaduna kullu shay weeye min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkul. Acqaabtana waxaa looga jeedaa asxaabi alcaqaab. Waidan waxaad weysada haddaadan taam yeelin ood naaqisto, weyse kuma ah, weyse ma noqonaysa. Markaa haddaad shay ka tagto, bacdi haddaad ka tagto, kulli adoo ka taga bay lamid tahay, lianna weysadu waa isku xidhan tahay, waa shay cibaado oo mutasila ah oo biacdaa'in mutacadidatin ah oo laa yatimu lwudu'u ilaa bitamaami hadihi alacdaa jamiican. Saasay noqonaysaa wey. Weylun lilacqaabi min annaar. Idan kolka shayga loo weysaysan, Cabdiraxmaan bin muxuu weysaysanayaa? Janaa'izu. Idan janaa'izada weyse waa salaad, waa janaa'izadu waa salaad, waa loo weysaysan biduuni wuduu'in. Yani haddaad waa sida ka salaati oo kale un weysaysi. Yani culimada bar baa ku odhan doonta waa la isaga tayamumaa oo takhfiif bay yani qabtaayo, waa la isaga tayamumi. Laakiin xadiidkani wuxuu ku tusinayaa inay yani weysadu haddii ay janaa'ize loo weysaysan iyo haddii duhur loo weysaysan inay isku mid yihiin. وxadaثnii can Malik can Yaxya bni Muxamed bni Daxlaa can Cuthmaan bni Cabdillah ana abaahu xadaahu أنه samica Cumar bn Khadaab yatawada'u bilmaai, isagoo ku weysaysanaya, yatawada'u bilmaa lima taxta izaari, guntigiisa waxa ka hooseeya. Maxaa looga jeedaa lima taxta izaarihi? Waxaa looga jeedaa izaarka waxa ka hooseeya muxuu noqonaya? Meel laga weysaystaa guntiga waxa ka hooseeya meel laga weysaystaa lagama weysaysto. Waxaa looga jeedaa istinjada, istinjadii lafteedii buu wuduu ka dhigay. Taxta alizaar waxaa laga taxta alizaarku waxa weeye waa weysadii weeye, waa istinjadii. Istinjadii kolka yani waa taxta alizaar, waa kinaayo. Kolka waxay ka dhigan tahay biyuhu inaad yani halkaa maydho waxay ka mid tahay min jumlati dahaarati bay ka mid tahay, walwudu min tamaami alwudu. Acdaada laga weysaystay istinjadii kuma jirto. Oo culimada bar baaba yani Imaam Maalik iyo culimada bar iyo Abu Xaniife iyo waajib kamayna dhigina, sunnayba istijada ka dhigeen. Laakiin nijaasa hadday badanka ku taalla lama weysaysan karo weeye. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: su'ila Maalikun, waxaa la weydiiyey, can rajulin tawada'a, weysaystay oo fanasiya, way ilaabay oo uu ilaabay tartiibkiibuu ilaabay, faghasala wejigiisiibuu iska faghasala wajhahu qabla an yatamadmada, intuusan luluqanin, ow amase hasala, ow amase hasala, awdani shaki mee litanwiic, ow amase hasala wuxuu maydhay diraacayhi buu maydhay qabla an yaqsila, intuuna maydhin wajhahu wejigiisa oo wejigiibuuba dambaysiiyey, gacmihiibuu ka hor maydhay. Faqaala wuxuu yidhi Imaamu Maalik siduu ku jawaabay eeg: alladii kii hasala wajhahu wejigiisa maydhay qabla an yatamadmada, intuusan luluqanin, falyatamadmad, imika baa iska luluqda, ilaa madmadashadu waa iska sunna uune. Walaa yucid hasla lwajhi, walaa yuuna soo celinin hasla lwajhi, wejigiisa maydhigiisii, ila wejigu wuu asaxay, maydhiguna sunnu ahaa, sunnuhuna hadduu kolkii hore noqon waayey imikaba wuu noqon, haska luluqda buu, laa ba'sa bidalik. Waama aladii qasala diraacihi, labada xusul ninka maydhay qabla wejhi, intuuna wejiga maydhin unbaad labadii xusul iska sii maydha ama gacmihii, falyaqsil wajhahu, ha ku celiyo horta wejiga ha maydho, uma liyucid, ha soo celiyo qasla diraacayhi. Waa runtii tartiibkiibaa meesha ka baxaye, xataa yakuuna qasluhumaa qaslulyadayni qabla wajhi idaa kaana dalika fii makaanihi, hadduu meejii uu jooga ha soo celiyo, ow bixadrati dalika meesha aw amase qaala wuxuu shaku min bixadrati dalika, halka hadduu joogo ha ku soo celiyo, hadduuna jooginna kolley ha soo celiyo wayo. Tartiibku isagana cindigiisa waa waajib bay ka dhigan tahay. Tartiibku tartiibu icdaa'i alwuduu in la tartiibiyo waajib, laakiin hadalkan mafhuumkiisa waxaad moodaa hadduu meesha ka kaco inuusan waxba soo celinaynin. Muraadku sidaa loogama jeede, hadduu meesha jooga hadduu soo celinayo, hadduu ka fogaadana wuuba soo celin. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: su'ila Maalikun baa la weydiiyey can rajulin, rajul baa haddana la weydiiyey, nasiya ilaabay an yatamadmada, inuu luluqdo, wayastansira, uu iska soo daadiyo haddana kolkii dambe sanka, xataa sallaa, ilaa uu tukado, muuna ilowgii wuu iska daa'imay, fastamara nisyaanu xataa sallaa, salaada ilaa uu tukado muuna xasuusanin. Qaala wuxuu yidhi: laysa calayhi an yuciida salaatahu, salaadda ma soo celinayo, salaada ma soo celinaya baa laleeyahay. Laysa calayhi an yuciida salaatahu, salaadiisa inuu soo celiyo waxba waajib korkiisa maaha baa laleeyahay. Maxaa yeelay dee wuxuu ka tegey waa shay sunnaa. Laysa yani laysa calayhi an yuciida salaatahu, walyumadmid, ha iska luluqdo haddana mar dambe, Koltuu salaadan buu ila kolkuu doonayo weeye, walyastansir, iska soo daadiyo, maa yastaqbilu, inta soo socota salaadaha inta soo socota, in kaana yuriidu an yusalliya, salaadaha dambe markuu doonayo inuu tukado un luqluqashadii iyo istinshaaqii soo celiyo, laakiin tii uu tukaday bilaa istinshaaq iyo bilaa istinsaar uu tukaday laa yuciidu, ma soo celinayo. Amaa salaadaha dambe markuu tukanayo dib ha u soo celiyo. Waa fiqi, fiqiga saasoo ka dhigayo. Markaasay sunna haddaad ka tagto salaadan aad tukatay loo soo celi maayo, laakiin salaadaha dambe haddaad soo ceshato weyse hadda ma aha iminka soo celintaasi, sunnihii kaa tegay unbaa yani waxaa weeye unbaa dib ugu soo noqotay. Laa ba'sa bidalika, salaadaha dambe istinshaaq iyo istinsaar baad ula imanaysaa weeye. Fiqi badan buu inoogu soo dhexdari doonaa kitaabkeena, waa imaamkii waa mujtahidkii, axkaam badan buu kugu dhex daadinaya sida Bukhaariguba de u dhex daadin jiray kutubtan inta badan ragga waaweyn alifeen. Fiqi badan Muslimka isagu axaadiitan buu sardiyey oo Muslimu fiqi uu leeyahay ku dhex arki maysa inta badan. Imaam Muslim axaadiitii ilaa abwaabtan bay Imaam Muslim iyo abwaabtan u sameeyey, abwaabtan Imaamu Nawawi baa sameeyey. Muslimku hal baaba muuna qorin, laakiin intii wada baab noqon ama wada noqonaysa isku kitaaba meel buu isugu geeyey, uu habeeyey. Laakiin yaa taraajimta iyo kutubtan qoray lagu dul qoray intaasi waa kitaabku, waa intaa, intaasina waa baab. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xaq badan buu ku leeyahay Imaamu Nawawi kitaab Muslimka, wuu la alifay kitaabkaa la odhan karaa sheekha kitaabka. Bal Muslimka abwaabtan iminka Muslimka yaa qoray abwaabta Muslim? Xaggee la kala maarmay? Dadka mu'miniinta ma kala maarmaya, fuqahadii iyo muxadisiintii iyo waa iskamilayaan. Xadiidka taasi waxay ku tusinaysaa marka inuu yacnaa fiqi badan meesha uu soo gelinayaan fuqahadu. Imaamku marka fiqigaa badan buu, wakadalika Albukhaariy, Imaam Bukhaari, wakadalika Tirmidiy, fiqi badan buu kuu soo gelinayaa. Imaam Daawuud, Abu Daawuudna saas oo kale wey. Imaam Nasai iyo Muslim iyo unbaa xadiidta badinaya. Baabu wuduu'i naa'imi, ninka naa'imka hurdadiisa wey. Wuduu'i naa'im, ninka hurda weysaysigiisii, idaa qaama ila salaati waajibun isagana. Ninku hadduu hurdo waxyaalaha asbaabta keenaysa, asbaab alwudu maxaa keena? Hurdadaa keenta, sida xadadku u keeno. Gusligana xadadun baa keena, asqar iyo akbar asqarkaa keena. Naa'imku hadduu hurdo, kolkii naa'im lagu yidhi, wamaa fii macna naa'im, naa'imka wixii macnihiisa ku jirana waa saas oo kale. Macna naa'im maxaa ka mida? Junuunkiibaa ka mida, iqmihiibaa ka mida. Hadduu ruuxu waasho wuu weysaysanayaa markuu uu miyirsado. Hadduu ruuxu miyir dabool ku dhaco wuu weysaysanayaa, min baabi alawla weeye, wuu weysaysanayaa. Majnuunkuna saasoo kale hadduu miyirsado wuu weysaysanayaa, waa saasuun. Marka saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay naa'imkiibuu imika ka dhigaye. Haddii laakiin shardi waxaa ah hadduu seexdo isagoo dhinaca hadduu u seexdo ama saasoo kale u dangigsado, ama hadduu yacna maqcadkiisa ardadaba kabiyo uu saa ku seexdo, sida riwaayada xadiidkii kale aad ku oran doonto, laa yajibu alwuduu calayh. Oo noomku sidiisaba waa madinatulxadathun, xadath xaqiiqa ah maaha baa layidhi, waa madinatulxadath, xadathun baa loo malaynayaa. Maxaa yeelay alcaynaani kaaustahi baa layidhi, labada indhood dabada iyagaa yaa waka u ah, xadhig u ah. Kol haddaad seexato dee xadhiggii baa furmaya, laakiin haddaad meesha dabada meesha ku makabisa baa leeyahay, maqcadahu min alardi hadduu ku makabiyo, haddii ay fukan lahayd lafteeda dabadu halkanay ku hayaa diidaysa inuu xadadku yimaado baa leeyahay, yajar uu ku cidhiidhiyo, dhibaato male marka taas. وبي حدثني يحيى عن مالك عن ابي زناد عن الأعرج عن ابي هريره ان رسول الله قال وحوري اذا استيقظ احدكم، احدكين هدو baraarugo min nawmi hurdadiisa hadduu ka soo tooso, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha maydha, qabla an yudkhilaha, intuusan weelka gelin, yudkhilahaa intuuna gelin haa oo yadda fii waduu'ihi, biyaha intuuna dhex gelinin ama weelka intuusan gelinin gacanta ha maydho. Fa ina axadakum axadkiin laa yadrii ma oga ayna baatad yaddu, gacantiisu halkay bariday. Kolka weysadiisii wuduu'ii baa loo socdaa, gacanta waa la maydhi. Maxaa loo maydhi gacanta? Maydhigani kolka ma maydhi waajiba mise waa maydhi sunnaa? Nijaase haddii lagu hubo waa maydhi waajiba, ilan gacanta biyaha in la geliyo isagoo nijaasaysan lama ogolo. Haddayse gacanta nijaase lagu hubin, waxaa weeye ardulxijaaz keliya maya, fii ayi makaanin waa saas oo kale. Qole waxay dhahay ardulxijaaz baa kululo, inta badan way dhididaayo, kolkaasaa loo diidan yahay. Nin baa mucaaraday xadiidkana, waxaa la yidhi anigu waan ogahay, gacantaydaan ogeyn meeshay bariday buuri. Isagoo kolkii dambe wuxuu soo toosay gacantaba faraha yani dabada kula jira.
Lama mucaaradiyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa yidhi, seena u ogeyn ani gacantaydu halkay bariday buuri. Waan ogahay. Haye, sunnada nabiga weliga ha ka hor iman, daa'iman sunnada nabiga yana qalbigana ha ka hor imanin. Ee gacantiiba kula jiray kolkii dambe sooma rumayninba. Fa in axadakum waa lagu ibtilayna, miyaadan garanaynin? Kii yacnaa yidhi oo kale dee anuu gacanta inaan ku cuno midigta ku cun layidhi, kuma cunayo la yidhi, fashallad yadduu soo ma ahayn. Lama mucaarade, weliga ha mucaaradaynin. Haddaad diinta iyo qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo kolkii xaqa laguu sheego haddaad mucaaradayso, waa lagu ibtilayn. Haddii xataa acdaada aan lagaa ibtilaynin, qalbigaa lagaa ibtilaynaya. Kolka laa yadri ayna baatat yaddu, gacantu halka yani gacantu marka waa si ay haddii ay mara haddaad ku xidhay miisaal ahaan, ila waa haddii mara lagu xidho khuf la geliyo dhibaato male, laakiin waxaa laga yaabaa inay gacantu kolkii weliba aad yacno meesha la geliyo, waxaa laga yaabaa inay nijaasadii marka haddii xataa aad isjeesatay lafteeda oo meeshuba ay daahir tahay, maxaa jira baa layidhi ood ku adoo istijo qaba aad seexato kolkaa yani uu xadadba yani haddii adoo istijo qababa aad seexato. Inta badan xadiidku wuxuu ku soo arooray baa layidhi, wuxuu ku soo arooray inta badan reer Xijaaz inta badan dhagaxa lagu isteysan jiray. Dhagaxuna marka lagu isteysto, ogow, nijaasada ma zuulinayo, nijaasada ma suulinayo. Saa daraaddeed baa yani dhididka ka meesha ku yaalla haddii ay yani aad gacanta ku taabato la odhan jiray, ama meel biyo aad shay kale aad dhex fadhiisato, wuu nijaasayn. Idan kolka waxaa laga yaabaa dhagax inuu ruuxu ku ijijaysto oo sidaa marka xukunku, laakiin kii keliya laga dhigi maayo. Sunnada nabigu hadduu kol yidhi idaa istayqada axadukum min nawmihi, kol hadduu sidaa yidhi, midna isagu yani waa madinatu xadadkiisu waaba caddahay oo waaba ninkan nijaasadiisu ayna dabada ka zuulinay dhagaxa ku ijaystay, midna waxaaba laga yaabaa inay gacantuba meesha daloosho gasho. Marka saa daraaddeed halkaasaa yani labadaba waa la doonaya inuu ninku iska ilaaliyaa la doonayo gacanta nabiga. Laakiin hadduu iskaba isaga oo gacanta aan maydhin haddii uu biyaha dhexgeliyo, ma xukmu? Xukunkiisu maxay noqon? Isagoon gacanta maydhin buu biyihiiba dhexgeliyey, miyay nijaasowa biyuhu? Maya, yaqiin looma hubo inay gacantu nijaaso leedahay. Kol haddaan yaqiin loo hubin, biyuhu ma nijaasoobayaan, saa ogow. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Waxadaanii haddana uu xadiidka ii sheegay buu yidhi can Maalikin can Zayd bin Aslam can Cumar bin Khadaab qaala wuxuu yidhi: idaa naama axadukum mudajican, xaal uu yahay ruuxu hadduu socdo isagoo dhinac u hurda, wuu qayday xadiidkii, falyatawada. Xadiidkan waa la qayday, axaadiitu iyada qaydka mid walba isagaa qayd, mudajican waa qayd, ila maxaa yeele waa xaalo, mudajican xaaluu yahay. Alxaalu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha baa leeyahay. Xaalada qaaciidadeeda waxaa weeye wasfun lisaaxibiha, saaxiibkeeda wasfay u tahay, wa qaydun licaamiliha, waa qayd iyada lafteedu, mafaaciishoo dhan baaba wada qayda, ogow. Falyatawadaha weysaysto. Idaa naama axadukum, axadkiin markuu seexdo, mudlajican xaaliya waa qayd, kolkuu dhinaca u jiibsada weeye, falyatawada, hurdadaasaad ka weysaysanaysaa weeye. Oo aayaddaaba sidaa lagu fasiray, idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum kolka laleeyahay, idaa qumtum ila salaati, culimada barba waxay ku fasireen qumtum min annawm. Idaa qumtum ila salaati, idaa qumtum min annawmi ila salaat, hurdada markaad ka soo toostaan baaba layidhi. Inkastoo tafaasiir badan oo kalena ay leedahay. وبي حدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن تفسير قوله تعالى واتن يعني واتن صوت أن تفسير هذه الآية آية تفسير كذي إذا يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، يعني وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وأيديكم وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، أن ذلك إذا قمتم إلى المضاجع كل كتردد كتوستاوي يعني النوم. Laakiin haddana waxaa la leeyahay culimmada bar tafsiirka waxay ku fasireen idaa qumtum ila salaati, kolkaad u kacdaan, wa in kuntum mutadahiriin. Waagii hore jirtaa layidhi, waa dambe unbaa masalada yacni la joojiyey. Kol alla kolka salaad inaad tukato aad doonayso, haddaad weyse qabtaba Allah ka yeele, salaadaad u kacdaba inaad weysato waajib bay kolka hore ahayd. Salaadaad u kacdaba mar dambuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo arrintii la joojiyey. Laakiin aayaddu mansuuq ma aha. Ee sida yaan kol haddii weysada loo kaco, idaa aradtum alqiyaam, idaa qumtum, idaa aradtum alqiyaama ila asalaa faghsiluu wujuuhakum, wejiga maydha. Yani kolkaa wejigaa loo horreysiinayaa. Intii aayaddani waa aayadda wuduu'a arkaanteeda lagaga sheekeeyey, niyada mooye inta badan. Idaa qumtum min almadaajici. Wabi xadathana Yaxya qaala Maalikun alamru cindana, Alamru amarku cindanaa annaga agtanada, haddaan cindanaa kolkuu ku leeyahay macshara, yani waxa weeye maalikiyada, ila waaga maalikiya ma jirine, macshara ahlilmadiinati weeye, reer Madiina annaga haddaan nahay weeye. Cindanaada saas xeerkiisu waa saa. Alamru cindana cinda ahli lmadiinati waxa weeye annahu laa yatawada'u ruuxu ka weysaysan mahayo almutawadi'u min ruxaafin, gorar kama weysaysanayo, waa nijaase, afka sanka unbuu iska maydhi, walaa min damin, dhiig ka soo baxay yani jidhka kale ka weysaysan mahayo adduuna waddada ka soo bixin, walaa min qayxin, malax jidhka kale yani ka soo baxdayna kama weysaysanayo oo yasiilu min aljasadi, jidhka ka soo baxday. Walaa yatawada'u ka weysaysan mahayo min xadatin, xadath ka soo baxay, ilaa walaa yatawada'u ilaa kama weysaysanayo ilaa min xadatin, xadath mooye, yakhruju ka soo baxay, min dakarin, dakarka ka soo baxay, ow qubulin ka soo baxay, aw min noomin mooye kama weysaysanayo, hurda mooye. Wuxuu kugu tusaalinayaa shayga xadadka la odhanayo, shayna khabas buu noqonayaa, shayna xadad buu noqonayaa. Xadadku waxaa weeye waa wixii maa kharaja min asabiileyn. Hurdada lafteedu xadadkay ka mid tahay, waa laga weysaysanayaa hurdada iyadoo qaydkeedii wadata. Ama ashyaadan kale imika laga weysaysan maayo oo kuleeyahay, ma iyadoo laga iska maydhin baa lagu tukan karaa? Laguma tukan karo. Lagama weysadu kuma buraysa, laakiin waa nijaasada, dee nijaasada waa la iska maydhaya. Waa intaan baa looga jeedaa nijaasada jidhka ile badanku inuu daahir yahay waa shard. Afku ka mid weeye kolka waxyaalaha la daahirayo, ila afku baatin ma ah, waa daahir. Afka wixii ku dhaca waa laga maydhaya. Sankuna inta badan waa daahir, isna intan yani isna waa yani waa daahir. Ilan badanku mararka barhkood waa saasoo kale. Baabunijaase marka la joogo sanka gudihiisu waa daahir, waa daahir weeye, ogow. Baabunijaase marka la joogo afka gudihiisuna waa waxa weeye waa daahir. Daahirkii inaad kala barto baatilka waa shardi. Ila maxaa yeelay kolkaad baabu dahaaro joogto afka gudihiisa nijaasa hadday kaaga taallo, dusha igagama taallo, waan iskaga tukan, laga aqbali maayo. U fiirsaalka waa inaad lulqato. Sankana iyadana saasoo kale waad ka maydhaysaa weeye. Marka shaygii daahirka ahaa yani nijaasada waad ka maydhay bay ka dhigan tahay daahir. Laakiin kolkii yani kolka baabulwudu iyo kolkii baab la joogo baabulghusli oo kale, baabulghusli dhagaha gudahoodu iyagu waa waxay ka mid yihiin baatinkay ka mid yihiin, waxay daahirkay ka mid yihiin dhagaha gudahoodu. Dhagaha gudahoodu baatinkay ka mid yihiin, yani waxay ka mid yihiin daahirka. Waa inaad biyaha dhigaha dhiga u shubto. Ashyaadan imika xubnaheenna daldaloola yaa kolka abwaabta la fiiriyo yaa badhna daahir, abwaabta barhkood daahir bay ku noqon, abwaabta barhkoodna baatin bay ku noqonayaan. Soonka oo kale biyaha kolka imika la joogo, kolka baabu soom la joogo, dhaguhu waa yani waa soonka waa baatin, oo haddaad dhagaha biyaha iskaga shubto waad ku afuri. Laakiin haddaad kolkaad maydhanayso janaabada ka maydhanayso biyuhu yani dhegtu waa daahir, waa inaad biyaha ku shubto weeye. Wain kunta saa'iman aad soomanaati be. Alamru cindana annahu laa yatawada'u ruuxu kama weysaysanayo min rucaafin, kama weysaysanayo goror, walaa min damin walaa min qayxin yasiilu min aljasad, walaa yatawada'u ila min xadatin yakhruju min dakarin aw masa duburin aw nawmin. Xadadka ow duburin kolkuu min dakarin yidhi ow duburin, qubul baa ka fiican. Yani waxaa weeye xadiidku waa iska sidaa, laakiin min qubulin baa halkaa ka yara ka waasacsan. Yakhruju min dakarin keliya ma aha, ow duburin rijaalan wa nisaan way wada leeyihin, laakiin min dakarin ma wada leh. Kolka meesha waxay ahayd min qubulin in la yidhaaho. Qubulkaasi marka qubul yani ragga iyo dumarkaba halkaa way soo wada gelayaan. Halkaa qubulka in sidaa la yidhaha ka fiican. Aduu intaa dee sheekha toosin mayne, laakiin adaa fahmigaagaad ku soo saari. Wabi xadathana xadathanii can Maalikin buu ka wariyey can Naaficin ana ibna Cumara kaana yanaamu, wuxuu ahaa kii seexda jaalisan xaaluu yahay isagoo maqcadkiisu ardada makamiyey, uma yusallii wuu iska tukanayey, walaa yatawada'u ma weysaysanayey. Waataynu sheegayna ruuxu hadduu maqcadahu min alardi idaa naama wa maqcaduhu cala alardi mutamakinan laa yatawada, hurdadiisu weysada kama burinaysa weeye. Cabdillaahi bni Cumar arrintan kolkaa mima laa yuqaalu bira'y, sidiisaba kolka qowlka ama Imaamu Maalik ka wariyo ama qowl Imaamu Maalik ha noqdo ama qowl saxaabi ha noqdo, mawquuf iyo maqduuc baa la kala odhane. Hadduu mima laa yuqaalu bira'yi yahay, maxaa lagu garan mima laa yuqaalu bira'yi? Hadduu maalan dahaarada ka sheekay iyo dahaaradu hadduu ka sheekay, weysaysiga haddii laga sheekay, salaada haddii laga sheekay, haddii laga sheekayn, soonka haddii laga sheekayn, waa sharci. Waa mima wixii sharciga mooye, wixii luqada ah, wixii luqa ah ama caadaadka ah inta badan ra'yi baa gali kara. Ra'yi Wuu gali karaa, laakiin sharciga ra'yigu ma gali karo. Kolka kol hadday salaad la tukan ay tahay, Ibnu Cumarna hadalkaa uu yidhi wa huwa marfuucun xukman, xagga xukunka waa ka marfuuc iska dheh. Baabu duhuuri lilwuduu, duhuur yani weyse qaadka, lilwuduu'i loo weyse qaadanaya, hadaa maxaata weeye. Wabi xadaana yaa noo warramay, xadaanii can Yaxya, xadaanii Yaxya can Maalikin can Safwaan bni Sulaymin can Saciid bni Salamata can ali bani Lazraq can Ilmuqiirata bna Shucbata wa huwa min bani Cabdidaar, عن المغيرة بن أبي بردة هو من بني عبد الدار أنه سمع أبا هريرة يقول استقول جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إنا نركب البحر wadda yaanu fuulaynaa haddaan nahay saxaabada iyo kayr bay dadka muslimiinta o dhan. Xadiidku kolka laga warramayo sababta xadiidkii iyo ragga warinaya iyagu gooni weeye, laakiin innagana waa inoo taallaa. Yaa rasuul, innaa narkabu lbaxra, badda waan fuulaynaa. Badda lama fuulo. Innaa narkabu almarkaba albaxra fi lbaxri. Ma baddaa la fuulaa mise markabkaa la fuulaa? Hadalka kolka waa yani waxaa ku jira marka xadaf baa ku yaran jira, waa dalaalo meesha yani dalaala ku jirta weeye. Innaa narkabu lbaxra fi lbaxri, baddaanu dhexdeeda fuulaynaa markabka. Wanaxmilu macana alqaliila, biyo yarna waanu qaadanayna, min almaai alcadbi weeye, biyo macaan oo kolka ay doonayaan inay cabbaan. Fain tawada'naa, haddaanu ku weysaysana, bihi bilmaai alcadbi cadisnaa, waanu oomi oo badda dee biyaheeda ma cabbayno. Afanatawada'u bihi, baxriga ma ku weysaysanaa? Afanatawada'u bihi bilbaxr, badda ma ku weysaysanaa? Damiirkan bihida baxrigaa loo celi. Faqaala rasuulu llah sal l slam huwa baxrigu altahuuru maa uu biyihiisu kii ay wax dahirayaan weeye, alxillu maytatuhu. Altahuuru kolka la yidhaaho facuul, kolka facuulku yani waxaa weeye altahuuru yaa ka mubaalaqa badan daahirka. Altahuuru ablaqu min adaahiri, aad bay u dahaaro qaadka, yani aad bay u dahirayaan bay ka dhigan tahay weeye. Altahuuru kii ay altahuuru lmudahiru weeye. Altahuuru maa uu biyihiisu. Muxuu u adkeeye nabigu jumlada labadeeda juz haddii macrifo laga dhigo xasri bay keeni ama adayg bay keeni. Altahuuru maauhu alxillu maytatuhu waa ziyaado. Biyuhu waa lagu dahaaro qaadanaya, waa lagu maydhanaya oo waa lagu weysaysanayaa. Wain kaana mutaqayiran, mutaqayira acmi, badda biyaheedu waa mutaqayiru acmi oo iyagu maxay oga shakiyeen talow? Waxay oga shakiyeen dhowr cilaa ku jirta. Mid weeye biyaha baddu waa midabkoodu sida biyaheennan kale ma aha, way ka yaro bedelan yihiin, madow baa saaran. Badhna midka kale waa dhanaan. Waxay is yidheen kole dee biyuhu dhanaan yihiin, midabkooduna yaro bedelan yihiin, waa mutaqayiroo laguma weysaysan karo. Saa daraaddeed bay su'aashu u soo baxday baa layidhi. Midka kale biyaha badda inta badan waxaa ku dhex dhinta wax alla wixii badda ku jira ee dhinta biyahun bay ku dhex dhintaan. Waxaa bedela inta badan waa waxa ku dhex dhimanaya, inkastoo biyuhu badan yihiin oy baxr yihiin. Marka waxay moodeen waxaan ku dhex dhimanaya inay daraaddeed u bedelmeen. Biyuhuna dee qollatayn iyo qollatayn iyo qollatayn iyo malaayiin qollatayn ma yihiin, maba nijaasoobayaan. Alxillu maytatu, baktigiisuna waa xalaal. Baktiga yacni waa wixii badda dhexdeeda inta badan ku dhinta ee berriga aan ku noolaan ee badda ku noolanaya, kaasaa loo jeedaa badda un ku noolaan. Xayawaanka baddu inta badan waxna berriga iyo badda way ku sida raha oo kale iyo timsaaxa oo kale iyo berriga iyo badda way ku nool, kuwaa kuma jiraan, waa kuwa kale oo dhan. Su'aashii la weydiiye nabiga keligeed kuma jawaabine, nabigu ilan waxaa weeye waa mucallime, tu ay u baahi badan yihiin buu sheegay. Xataa badda haddaad wax ku dhintay ka soo qaadataan ood cuntaan haddaad gaajootaan, wartaana waan idinku daray, iyadana waa idin xalaale qaata buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Gaajaha isku dilina, gaajaha u dhimanina. Macnaha looga jeedaa waa tahuur, atahuuru ma'u. Biyaha marka maxaa la dooni? Biyuhu hadday badda, biyaha samada ka soo degaa iyo kuwa ardada laga soo qodo iyo kuwa badda iyo maaul anhaar, xataa biyaha ama zamzamkii iyo biyuhu ilan waa biyaul ardi weeye, xataa maa nabaca min asaabici nabiyi sal slam, xataa biyihii nabiga gacantiisa ka soo burqadan Allah ka yeele, kullun daahirun mudahiru weeye, waa lagu weysaysanaya. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadaana alxillu maytatu, taa waa soo dhaafnay.
Wabi xadaanii can Maalik can Isxaaq bin Cabdillahi bn Abi Talxata can Xumaydata binti Cubayd bni Rifaacata can khaalatiha Kabshata binti Kacb bni Malikin, wa kaanat taxta ibni Abi Qataadata Alansaariyi bay ahayd. Annahaa iyadu akhbarataa, waxay u warantay, ana Abaa Qataadata dakhala calayha, wuu soo galay, fasakabat lahu waduu'an, biyo uu ku weysaystay u soo shubtay. Fajaa'at hiratu, bisad baa u timid, yaa u timid, litashraba minhu, inay biyihii cabto. Muxuu sameeyey saxaabigii? Fa asqaa laha linaa, weelkiibuu biyihii yuuba u foororiyeyba say madaxa ola gasho, xataa sharibad, ilaa ay cabto. Hadduu bisada imika biyahaad ku weysaysan lahayd maad waraabinaysaa? Soo nici mayso, odhan mayso biyaha way kaa nijaasayno, tuuri mayso. Hadday beriiska afka la gasha, bal ka warraad cunayso. Maadaamana nijaase lagu hubin, waa daahirna ay tahay, saasaa lagu daynayaa. Maxaa yeelay daahirka sidiisaba aslu shay alxilli weeye. Shayga daahirkana nijaasadu yaqiin, yani alyaqiinu laa yuzaalu bishak, alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Shaygu inuu yani nijaasaysan yahay, kolka ilmo yar oo kale haddaad yani dharkiisa taataabato, haddaan nijaase lagu hubin, daahirun baa laga dhigi, daahirun baa laga dhigi. Kolka saa daraaddeed ujeeddadu waa maxay? Biyaha maxaa meesha loo soo geliyey xadiisulhira bishurbiha? Haddii shay daahir biyaha afka uu la galo ama lugta uu la galo, nijaasana aadan ku hubin, ama darkii geelu ka cabayey ama dameerba hadduu doono biyaha afka ha la gale, hadduuna ay iyo khinziir iyo wamaa tawallada minhaa uusan ahayn wixii iyaga ka dhashay, fahuwa daahirun mudahirun wey, waa daahir mudahir. Intaasaa looga jeedaa. Qaalat Kabshatu, waxay tidhi, fara'aanii, wuxuu arkay saxaabigii, anduru ilayhi, faqaala wuxuu yidhi: atacjabiina yabnata akhii, walaalkay inantiisii maad ila yaabaysaa? Qaalad waxay tidhi, faqultu waxaan nacam. Faqaala wuxuu yidhi, ina rasuula sal slam qaala wuxuu yidhi, inahaa yani hiradu ama bisadu laysat binajisin, ma aha inay mutanajis noqoto. Najis iyo mutanajis baa ka laba, najis iyo waxaa ka laba mutanajis. Shayga daahirka ihi mutanajis wuu noqon karaa, oo innagan inanka jidhkeennu waynu nijaasoobi karaa. Hadday nijaasa inagu dhacdo, dharku wuu inaga nijaasoobi karaa, mutanajis baa kolkaa la odhan. Laakiin shaygu haddii uu asalkiisa nijaaso yahay, nijaas baa la odhanaya. Kolka iyadu nijaas ma aha, waxay ka dhigan tahay way nijaasoobi kartaa, laakiin iyadu asalkeedu nijaas ma aha. Inamaa hiya min adawaafiina bay ka mid tahay, kuwa idin dawaafiina, kuwa idin dul wareega, calaykum idinka idin dul wareega, aw idawaafaati, labadaa midun wey, labadaa midun buu nabigu yidhi. Laakiin kala laba ka dhigo, min adawaafiina iyo calaykum aw idawaafaati way ka mid yihiin wey. Waxaa ka yacna xagga fasaaxada ka fiican horta min adawaafaati bay ka mid tahay. Dawaafiina waxaa weeye waxaa lagu jamciyey jamcii mudakaru saalim baa lagu jamciyey min adawaafiina. Shardigiisuna wuxuu an yakuuna caaqila, inuu caaqil yahay. Hadduu calam yahay iyo hadduu wasfi yahay, inuu caaqil yahay baa shardi ah. Hebisadu ma caaqil baa? Kolka waxaa la dejiyey bimansilati alcaaqil, bimansilati alcaaqili baa la dejiyey. Xaggee laga dejiyey? Waxaa laga dejiyey maadaama bisadu inala nooshahay, oy aaya kolle guriga geli, kolle ka soo bixi, oy halkaa fadhiisan, oy edab qaadan, oo kolba intay kuu timaado kolle guriga ka bixi, oo jiirka kaa urunayso, khaadim kuu adeegayo caqliga un sooma eka, khaadim kuu adeegaya oo caqligay lamid tahay oo nusila bimansilati alcaaqili baa la dejiyey. Awi dawaafaat iyadu ku noqon mayno. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, qaala Maalikun wuxuu yidhi, laa ba'sa bih, dhibaato male in lagu weysaysto biyaha, ilaa an yaraa, inuu ku arka mooye ruuxa raa'iga ihi, calaa famiha najaasatun ama nijaasatan inuu ku arka mooye. Hadduu nijaasa lagu arko hafaafkeeda, haddii nijaasa lagu arko, dee taasaa lagu camalfali, waa lagu camalfali. Laakiin haddaan nijaasa lagu arkin, wakadalika xukmu daahiraat, wax alla wixii daahirka ana saasoo kale weeye. Geela saasoo kale weeye afkiisa, iyo alooda iyo adhiga iyo xayawaankan dhaqana dhammaan daahir weeye, hadday afka la galaan, haddayna ku dhex dhimanin. Hadduuna wuxuu ku dhex dhimanin, xataa xayawaankan kale iska daahirkaa, baraanbari hadday kaaga dhacdiyo darsi hadduu kaaga dhaco, yani waxaa weeye daahir baa laga wada dhigi. Kolka yani waxaa halkaana lagugu tusay nijaasadu, shaygu kolkuu nijaaso noqon ama mutanajis noqon, u fiiri nijaasa muxaqaqadii inay ku sugnaato weeye. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, qaala Maalikun laa ba'sa bihi ilaa an yaraa calaa famiha najaasatan, inuu nijaasa ku arka mooye. Wabi xadaanii can Maalik can Yaxya bni Saciidin can Maxamed Yaxya bni Saciid, yani Yaxya bni Saciid Alansaari, waxba yani isagu sidiisa waa nin iqa, inkastoo tadliisku kuma badna, waase lagu eedeeyey.
Can Muxamed bin Ibraahim bin Xaaris Taymiy can Yaxya bn Cabdiraxmaan bin Xaatibin ana Cumar bin Khadaab kharaja fii rakbin maca rakbin buu baxay, fiihim Camr bnu Caasim baa ku jiray. Jamaacaad buu Sayd Cumar raacay isagoo Camr bnu Caas, ninkii daahiyatulcarab la odhan jiray ee Masr buu xoreeyey la odhan jiray, ninkaasaa la socda. Xataa yani waraduu ilaa ay ku soo arooraan oo yani ku soo u soo biyo doontaan xawdan dar laga cabo. Faqaala Camru bnu Caasim baa wuxuu ku yidhi lisaaxibi alxawdi, ninkii darka biyaha geela u sameeyey ama xoolaha u sameeyey: yaa saaxiba alxawd, hal taridu yani xawdaka, darkaaga miyay ku soo arooraan oo miyay ka cabbaan asibaacu waraabuhu iyo waxyaalaha dugaanka ehe dibadjoogka ihi? Faqaala Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi, uu ka gaadhay. Cumar binu Khadaab faqiih weyn buu ahaa. Yaa saaxib alxawd, ninka darka yani samaystayow, laa tukhbirna, annaga ha nooga warramay ama ha lagu soo arooro, maxaa nagaga jira? Fa innaa naridu, maxaa yeelay annagu waanu kolla waanu ku dul aroornaayo waanu ugu dul tagnaa cala sibaaci, wa taridu calaynaa, annagu cabbi bee kol dagaagu cabbi baanu la cabnaa, kolla iyagaa nala cabbee noo daa, sidaa noogu daa, waxba ha noo tafsiilinin, jahligaasaa noo fiican, jahligaa noo fiicana. Yani waxba sidiisaba baxsigu ma fiicno. Waxaa la yidhaha albaxsu laysa min daari saalixiin. Dadka saalixiintaa sidiisaba baxsigu badani ma fiicna. Haddaad hadalka sii baxsido ood hoos u sii baadhbaadho, waxbaad u gali. Ruux haddaad imanka ruux halkaa gabadha taagan aad ku tiraaho, horta gabadhaad la taagnayd maxay ahayd, maxaa kaaga jira? Yani badda maxaa kaaga jira? Islaantiisa ah iyo ruux kale ah maxaa awooddaaba yani ha galin. Adigu waxaa kuu fiican salaamatu sadri, laabtaadu say u caafimaad qabto inaadan waxba sii galin baa kuu fiicanoo dadku quluubtaadu hadda say u nabadgasho weeye. Ogow, qalbigaagu saasuu ku nabadgali. Laakiin dadka wax baxbasiya, dad baa imika wayba fadhaabta halkiioo dad baaba iimaankaaga baxsi oo ku odhan mu'min ba mati. Allah ina ilaali. Waxba halkaa maxaaba ku gaadhsiin? Ruux hadduu salaada tukan oo laa ilaha illa muhammad rasuulillah, maxaa adi kaagaga jira? Maxaa iimaankiisa kaagaga jira? Nabiguba munaafiqiintiibu iska watay. Muxuu nabigu horta munaafiqiinta u watay? Hawey tawxiidsadeen dee. Nabigu wuu ilaalinayaa nin tawxiidsaday. Ma adaa odhan kara mu'min ma mati? Cabdullahi ibn Camr ibn Caas buu nabigu ku dul tukaday tawxiidka daraaddii. Ogow, laa ilaha waa islaamnimada, laa ilaha illa muhammad rasuulillah wey. Lama rabo marka inaad baxsi badiso. Sida Cumar uu ka gaadho wuxuu yidhi waxba ha nooga sheekaynin, sidaasaanu u wada nool lahay. Xayawaanka waanu wada nool lahay. U fiirso, xayawaanka sooma wada noolin, bisad iyo kayrba sooma wada noolinoo nin waliba midka kale kuma noola oo yani mararka barhkood waa sidaa. Xayawaan kolka sibaaca marka la sheega waa kee? Haddii aynu hubnay inuu khinziir ku jiro, dee biyuhu inay yani iyaga laftooda yar yihiin baa la dooni. Xawdkuna waxaa laga yaaba dar weynba inuu yahay. Marka mutashadid lama noqdo. Tashadudku sidiisaba dad aad yani haddaad waa dadlays. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana waxaa yaquulu, kii ku qowla buu ahaa, inhu shaniye kaana rijaalu, raggu waxay ahaayeen iyo wanisaau dumarku fii zamaani rasuulilah sal slam layatawada'uuna jamiican xaalay yihiin. Masaladii marka xadiidkan maxaa iyadana ku jira? Ragga iyo dumarku way weysaysan waqtigii nabiga fii zamaani rasuulilaahi baa layidhi, fii cahdi rasuulilaahi, fii zamaani rasuulillaahi. Nabigu inuu arkay baa halkaa haalib ah. Haddii fii cahdi rasuulillahi la yidhaaho iyo fii zamaani rasuulillahi haddii la yidhaaho, nabigu inuu arkay yaa halkaa la garanayaa. Jamiican xaaliyiin maxaa looga jeedaa? Intaa xijaabku soo degin xadiidku yuu ka hadlayaa, say culamada barkood sheegayaan. Oo waxaa laga yaabaa inta halkaa biyaha lasoo dhigto darka halkaa intay xaggaana dumarku ka fadhiistaan, xaggana raggu ay wada weysaysan jireen, waa intaan xijaabku soo degin. Ama ragga iyo dumarka waxaa looga jeedaa maxaarimtii baa looga jeedaa, labada wiilashii walaalaha, gabdhihii iyo wiilashii walaalaha baa looga jeedaa, ama wiilkii iyo eedadiisii ama wiilkii iyo habaryartii oo kaana rijaalu wanisaauda yaa looga jeedaa. Way wada weysaysanayeen hadday maxaarim yihiin, ama waa waagii hore intaan xijaabku soo degin, kolkaas horaa looga jeedaa. Amaa innaga waktigeennan dambe waxaa la leeyahay hadday wada weysataan horta weysada way asixi. Dhanka laga baxsinaya xadiidka laga yara awilaya ee laga tatasiira waa maxay? Sidee mayna dadku yani hadday wada weysaystaan maynay yani is arkaynin oo indhaha isku dhufanaynin oo dee ay wada ila gabadhiina lugihii bay bannayn kolkay weysaysan, wejigiibay maydhi, madaxiibay masixi, see u suuroobi kartaa inay gabadhii iyo raggii intay halkan ku wada weysaystaan umuurta mayna kharimaynin? Xaggana laga ilaalinaya. Marka ama maxaarim la yidhaaho ama waa waagii hore la yidhaaho, Labadaa midan waa inay noqoto weeye. Ama daruura hadday timaado dheh, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Mee si kale oo loo weysaystay haddii la garan waayo waa la weysaysan karaa. Ila daruuradu sideedaba idaa daaqa alamru itasaxa. Macnaha ujeeddada haddana xadiidka hoosu gal haddaba. Taasi waa xagga yani kulanka la kulmayo ee la wada weysaysan weeye. Xagga kalena culimmada bar baa waxay leeyahay hadday gabdhuhu weysaystaan biyaha iyagu ay ku weysaystaan raggu yuuna ku weysaysanin, mustacmal buu noqon. Raggu hadday ku weysaystaanna yuuna ku weysaysanin. Xagga isticmaalkana waa laga galay xadiidka, waa laga warramay. Qole waxay leeyihin mar haddii lagu wada weysaysto dhibaato male, ama biyuhu hadday badan yihiin mustacmal ma noqonayaan. Idan xadiidku mar haddii ruuxu kol qaato adna aad qaadato, mid walba fadligiisiibuu ku weysaystay, laa ba'sa bidalika. Kol haddii wakhtigii nabiga la sheegay calayhi salaatu wasalaam, baxsi kala gali mayno xaggaa oo mustacmalka waa lagu weysaysanaya kolkaa wey ujeedadu. Baaba laa yajibu minhu maa laa yajibu minhu alwudu, waxaan weyse keenayn in laga weysaystayna waxba ahayn. Ee haddii doono kaannahu araada bilwudu'i ma huwa acamu min alsharciyi wallugawiy. وبي حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عمارة عن محمد بن إبراهيم عن أم ولد يعني أو لإبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أنها سألت waxay weydiisay أم waladadaasi أم سلمة زوج النبي mas'ale weydiisay. Faqaalad waxay tiri إني anigu imra'atun baan ahay udiilu daylii faraqaygaan dheereeyaa. Waa daylka waxaa loo jeedaa dirican hoostiisa weeye. Ila waxaa la doonayaa inagu xagga sharciga markii la fiiro dumarku halka ay raggu ku joojiyaan, yani waa inay ka hoosaysiiyaan, waa inay ka hoosayaan laba taako, laba taako, waa inay kolkay cidhibta markay gaadhsiiyaan. Weliba cidhibta kolka dirica laguma jarayo, gabdhuhu cidhibta yara ku jare, cidhibta waxay ka hoosaysiinayaan taako, taaka cidhibta laga hoosaysiinaya si gabadha yani kolkay tukanaysa ay diriceedu salaada ugu fillaado. Laakiin hadday cidhibta ku jarto dirica haddii cidhibta lagu jaro kolkay rukuucdo maxaa ka dhici? Inay cidhibtu bannaanaato soo maaha. Waxaa la doonayaa kolka cidhibta markay gaadho, u fiirso, cidhibta intaa kale laga dambaysiiyo si ayna cawradu markaa u bannaanaan marka dambe ogow hadda saasaa la doonayaa. Marka yacni daylku kaas weeye. Udiilu daylii baan dheereeyaa, wa amshii fi lmakaani alqadiri, makaan qurun leh oo kolkaa wasakhaysan baan ku soconayaa. Qaalat Ummu Salamata waxay tidhi qaala rasuululahi wuxuu yidhi yudahiruhu waxaa dahiraya maa bacdahu, makaanka meesha ka dambaysa ee daahirka ah ee engegan baa dahiri. Xadiidkan marka culimada barkood waxay u qaateen waa ina sida ka cad. Horta waxa wax dahira muxuu noqonayaa? Biyaha iyo turaabka. Turaabku marka meelo unbaa loo jideeyey. Masalatu ghasli nijaasati alkalbi, ciid waa lagu daraa halkaa oo quro iyo dahaarada ka soo gali turaab iyo tayamumka iyo qusliga. Marka la tayamumayo ee lagu maydhanayo, ilan tayamumku waa iska qusliye, ama lagu weysaysanayo wuu soo gelayaa. U fiirso, intaa waxaan ahayn nijaase ma lagu maydhi karaa oo turaabku ma noqon karaa nijaasadii? Ma lagu daheero qaadan karaa nijaasadu hadday qoyan tahay? Hal yumkinu daalika? Ma suuroobi karaa? Xadiidkan qola waxay u qaadatay inay turaabku dahirayo hadduu wuxuu dayl yahay iyo hadduu kabaha hoostoodaba yahay, inay turaabka haddii lagu dul socdo dahirayay culimada barkood u qaateen. Yudahiru maa bacdaha. Culimada diidanna waxay leeyihiin waxaan biyo ahayn nijaaso laguma maydhi karo, culimada intooda badan weeye. Xadiidkanna maxay ku fasireen? Qadarkan la sheegay fi lmakaani alqadiri nijaas kuma cadda, waa meel qurun ahoo wasakho hadday toonda biyo, yani sida imika kolkaynu weysaysano biyaha halkaa dareero oo kale ee weysada ah qadar wuu noqon karaa, qashin meel ay dul marana wuu noqon karaa. Qadarku waa mujmal, mujmal weeye qadarku, maa yatacayanu binajaasati, najaase kuma caynoobo. Waxaa ku suuroobi karta qadarkani inuu yahay wasakh kale, waxaa suuroobi karta inuu wax engegan yahay. Yudahiruhudana loogama jeedo waa lagu maydhi e wuu nadiifinun baa looga jeedaa, wuu nadiifin baa looga jeedaa. Marka qadarka ma dahiraya baa nijaasadu hadday qoyan tahay ma dahirayo. Waxa yudahiruhu maa bacdahudana saasay ku fasireen culimmada kale, ixtimaalkaasay geliyeen. Marka waxay qaadanayaan marka nijaasada waxaa lagu dahirayaa biyaha lagu dahiri hadday nijaaso tahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Hadday dahirayso, nebigu isagoo soo socday kabtiisii nijaasaa ku tiilay maalin maalmaha ka mid ah, wuu salaadii buu galay. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi nacliga iska siib, nijaasaa ku taalle.
Nacliga iska sii baa ku nijaasa ku taalle. Hadduu dahirayo nabiga may ka dahirto, ila wuu soo socday, may ka dahirto. Marka sidaa daraaddeed qadarkan waxaa looga jeedaa waa wasakh kale oon biyo ahayn, waa jeeda nijaas ahayn, ama waa shay engegan. Yudahiruhudana wuu maydhi loogama jeedee, yunadifuhu weeye, saasay noqonaysaa weeye. Kolka jamcan bayna aladilla. Wabi xadaanii can maalikin anahu ra'aa, xadaanii waxaa ii sheegay Xamdi Yaxya can Maalikin buu ka warramay annahu ra'aa Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan, wuu arkay Rabiico oo yaqlisu miraaran, hunqaacaya dacamanta. Inagu af Soomaaliga qalsiga maxaa la yidhahdaa? Dacamantag. Soo ma taqaanaan dacamantag? Mise waa af Soomaaliya laga tego mahjuura. Waxaa weeye ruuxu isagoo iska taagan unbuu intuu yaro daacon buu qac ka siinin yaro, biyoon baa ka soo booday afka. Saasaa la yidhahdaa, kaasaa qalsiga la yidhahdaa. Dacmanta kumalaha waa hore idinku dambaysay, wuu jiraa. Wa huwa fi lmasjidi Rabiica Imaam Maalik annahu ra'aa, Rabiicu arkay sheekhiisii oo qalsiga samaynaya, wahuwa fi lmasjidi falaa yansarifu, aan masaajidka ka baxaynin ama salaadiiba aan ka baxaynin, walaa yatawada, masaajidka kama baxayo, walaa yatawada'u xataa yusallii. Meesha maxaa ka soo baxay? Hata qalsiga kolka ma daahir ba koleda weysadiina una burinin, iyada weyse koleba ma burinayo, oo taate waa wax afka ka soo baxay, wax axadu sabiileyn ka soo baxay maaha. Laakiin hadduu nijaaso yahay miyaan la soo maydhaynin? Wahuwa fi lmasjidi falaa yansarifu walaa yatawada'u xataa yusallii. Marka weyse ma keenayo. Ujeeddadu waa maxay? Nijaaso ha noqdo, laakiin weysada ma burinayo. Ujeeddadu intaa weeye. Ila waxay tarjamada eeg, tarjamadu waxaa weeye wixii aan wuduu keenaynin, soo maaha? Tarjamadu maxaa qoran? Waa wixii aan wuduu iyo weyse keenaynin. Laakiin lagama qaadanayo inuu qalsigaasi hunqacada yar ee daacamatagii inayna nijaas ahayn, lagama qaadanayo, lagama qaadanayo. Waa nijaas macidadu ka soo baxay, waa hunqacadii oo kale, waa nijaas wuu noqon karaa. Laakiin masaajidka dhexdiisa hadduu ku dhacay inaan la maydhin xaggaa ma sheegin. Laakiin culimada barba waxay u qaadatay inuu daahir yahay. Laakiin kolkuu daahir noqon waa gorma? Hadduuna caloosha hoose ka soo bixin oo intan cunaha un ka soo baxo oo sida candhuuftii uu noqdo, waa daahir. Laakiin hadduu macidada ka soo baxo oo kolkaa hunqaaca noqdo, nijaas weeye, sida culimmadu u badan yihiin. Laakiin xadiidkan qolaa qaadatay, lafdiga xadiidkan iyaga qaadatay oo kolkaa maa laa yaqaalu bira'yi dhibaato mal qaala Yaxya uu wataa. Wasu'ila Maalikun baa la weydiiyey can rajulin qalasa, saasoo kale daacama tagay, dacaaman, yani qalasa dacaaman, cuntu yacna yuu soo tufay, calooshay cuntadu ka soo baxday. Ogow, cuntadii caloosha ka gashay baa dib u soo baxday. Hal calayhi wuduu'un? Faqaala wuxuu yidhi Maalik baa wuxuu yidhi laysa calayhi wuduu'un, walyatamadmad, ha ka ha luqluqdo inay nijaasata saa ku garo, min dalika walyaqsil, ha maydho, fahwu afkiisa. Waa sax, waa fatwo saxiixa tani. Sheekhu wuxuu sheegaa waa wada saxiix, laakiin waxaa weeye afkaa la maydhi, weysadiisa ma burayso. Ujeedadu soo saama, afkaa la maydhi. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Laysa calayhi wuduu'un walyatamadmad, ha luqluqdo, min dalika arrinka, walyaqsil faahu, afkiisa ha maydho. Xadiidka markaa waxaa fasiray imaamkaa fasiraye, waxaa loo jeedaa afka weyse la'aanta unbaa looga jeedaa, ma keenaye, laakiin waa laga luqluqan, saasay ka dhigan tahay. Wabi xadaanii can Maalik can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumar xanada, wuxuu xaanuud u mariyey. Xaanuudka waxaa weeye waa diibka kolka ruuxu dhinta loo mariyo. Ibna lizaydin yuu xaanuud u mariyey, oo xaanuudkii yanaa sida dawada yani u ahaa, waa xaanuudkan dee imika kolka ruuxa la maydhayo la mariyo weeye, ee sida cadarka oo kale. Xanada ibnan buu xaanuudiyey oo kolkaa yani yuu cadareeyey oo lizayd bin Saciid ibni Zaydin u sugnaaday. Waxamalahu, wuu qaaday, Cabdullahi bn Cumar baa qaaday. Uma dakhala almasjida, masjidkii, fasallaa, wuu tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin. Kolkaa yani ma weysaysaninta, walam yatawada yani inkaaran, yani wuxuu jeedaa man qasala mayitan falyaqsishi wey, falyaqsil, ma weysaysaninta. Muxuu Imaam Maalik imika hadalka maxaa xadiidka loo soo geliyey? Waxaa weeye haddaad mayd maydho ood qaado, miyaa laga weysaysan? Laga weysaysan maayo. Xadiidku wuxuu ku tusiyey Cabdullahi bni Cumar kama weysaysanin. Fasallaa walam yatawada, yuu ka weysaystay? Ila wuu xoonuuday, wuu maydhay oo wuu qaaday baa looga jeedaa, mana weysaysanin. Ee laakiin looma jeedo salaad buu ku tukaday aan isagoon weyse qabin ma aha. Ee waxaa weeye maydhigii uu maydhay kama weysaysanin.
Laga weysaystana kolka waa iska sunno, walaysa caleyhi wudu. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: wasu'ila Maalikun baa la weydiiyey, hal fi lqay munqaacada waa qay hata kolka hore qaladku wuxuu ahaa dacama tag kani yani waa munqaacadii qumanay. Hal fi lqayi wuduu'un, weyse ma ka waajibaysaa? Qaala laa, walaakin liyatamadmad, ha luqluqdo min dalika arrinka, walyaqsil faahu, walaysa calayhi wuduu'un. Waa sax. Nijaasada jidhka kale ka soo baxdo dhan waa saasoo kale wey. Nijaasada jidhkeeda kale ka soo baxdana waa saasoo kale oo waa la maydhi waana la iska zuulinayaa, laakiin weyse ma keenayso, in laga weysaysta ma keenayso. Baabu tarki lwuduu'i mima masat innaar, weysada oo iyadana la iska daayo oon laga weysaysanaynin mimaa masat innaaru, dabku waxay taabtaan. Kol haddii shayga la kariyo, ama hilib geel ha noqdo ama hilib kale ha noqdo ama wax la kariyo o dhan ha noqdo, laga weysaysan maayo. Kaanuu fi ljaahiliyati waxay ahaayeen qad alfuu qilata tandiif fa umiruu bilwuduu'i baa la amray mimaa masat innaar. Waagii hore hilibka mayna aadu karin jirin, markaasaa wixii dabku taabtay yani ka weysaysta waagii hore loodhan jiraa layidhi. Walamaa taqararat inadaafatu fi lislaam washaacat nusikha alwuduu'u taysiiran cala almuslimiin, muslimiintii waa loo sahlay. Wa qaala Nawowiy wuxuu yidhi: kaana alkhilaafu fiihi macruufun bayna asaxaabati, in wixii dabku taabta waa laga weysaysan jiray bayna asaxaabati waataabiciin. Uma istaqara alijmaacu allaa wuduu'a mima masat innaaru ilaa luxuuma alibili baa kolka khilaafka ku soo hadhay, geeli hilibkiisii khilaafkii baa ku soo hadhay. Faqaala Axmedu wuxuu yidhi: bilwuduu'i minhu, waa laga weysaysan, waa lishiddati luzuumihi, yani zuhuumatihi, yani waxa weye dufan adag buu leeyahay. Wakhtaarahu Ibnu Khusaymata, saasuu doortay, wakayruhu oo min muxadisi shaaficiyati, in laga weysaysto. Laakiin shaaficiyadu yani sheekhaas ikhtiyaarkiisii buu noqday, laakiin laga weysaysan maayo. Xadiidkan yani mima masat naaru kaasay qaadanayaan iyagu, lagamana weysa haddii laga wuduucana way fasireen. Weysada xadiidkaa laga weysaysta la yidhi kolka hilibka geela la cabiro waa wuduu'un duuna wuduu. Wuduu'a waxay ku fasireen kii weysada ma ahee, waa afka oo la maydho iyo gacmahoo la iska maydho urtiisa yay ku fasireen. Wabi xadaana Yaxya can Malikin can Zayd bin Aslam can Cada bna Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam akala, nabigu wuxuuna cunay katifa shaatin, shaata garabkeed buu cunay, uma sallaa walxaal lam yatawada. Kole dii ay la karinin hilibku sidiisaba in la kariyo waa shay sunnaa. Haddiise isagoo bismillaahi lagu gowracay qaydhinka lagu cuno, maxaynu odhan talo? Muxuu yahay kolka? Ma karaaha, ma xaaraan baa, muxuu noqonaya? Inagu dadkeenu iminka maxay odhanayaan? Qaydhin cunaynu odhan soo saa maaha. Kolka waxaa weeye shaygu waa xalaaltee, waa xalaal. Ruux kolkuu shayga la gowraco soo xalaal isma bedelin. Inta halkaa un ka fiiri adiguba degdegin. Wabi xadaثana Yaxya can Malikin buu ka wariyey can taa weeye can Zayd bin Aslam can Cabda bna Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas ana rasuul Allah akala katifa shaatin uma sallaa walam yatawada walxaal lam yatawada, una weysaysanin. Taasina waxay ku tusinaysaa garab haddaad iska cunta aad gasho yani mima masat naar weyn. Wabi xadathanii can Malikin can Yaxya bni Saciidin can Bushayr bni Yasaarin mawla bani Xaarisata can Suwayd bn Nucmaan annahu akhbarahu annahu kharaja maca rasuuli illahi sal slam caama Khaybara xataa idaa kaanuu bisahbaa'i, meesha kolkay Sahba lidaa joogaan, waa caama Khaybar weeye, sanadkii toddobaad bay arrinta dhacday, waana sanadkii Abu Hurayra soo islaamay ogow. Kaanuu bisahbaa'i kolkay joogaan, wahiya min adnaa, tii xagga Madiine uga dhoweeye, min adnaa Khaybar, Khaybar xaggeeda u sokaysa weeye, Khaybar meesha u dhoweeye yani xagga Madiine weeye, adnaa Khaybar ila lmadiinati weeye. Nazala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu yani wuu ka degay, fasalla alcasra wuu tukaday, uma dacaa wuxuu u yeedhay nabigu bilaswaadi, wixii sahay ee la watay buu nabigu u yeedhay. Kaanuu bisahbaa'i wahiya min adnaa Khaybar, Khaybar meejeeda yani min adnaa Khaybar, Khaybar meelaheeda dhow way ka mid tahay, xagga Madiina u dhow. Adnaadi yani adnaadi baa mintu yani. Nazala rasuulu llahi fasalla alcasra buu tukaday, uma dacaa bilaswaadi, sahaydii buu yeedhay. Had iyo jeer kolkuu nabigu safar la socdo sahayda nin ilaan aan sahay wadanin baa jire, isku soo ururiya, nin walba waxaad wadatay buu odhan jiray. Jabacaadkaasaa fiicanoo cuntada waa la isku dardarsadaa si ninkii aan waxba wadanin, sahayda aan wadanin uu wax u helo. Falam yuuta looma keenin ilaa bisawiiqi, waxooga basa ah, sawiiqa basada, shaciirtan iminka ama heedda kolkaa yani la saloolo. Iminka basada waynu naqana, waagi hore kolkii sawiiqdaanu kitaabka akhrisanayne sawiiqa wax kalaanu yani in lanoo fasira mooye maynaan garan jirin. Laakiin iminka dukaankaad aragtaba sawiiqa soo basada ma taqaanaan. Kolkaad iminka weliba ninka fiican iminka wuxuu sameeyaa xerigoo kale iyo intaad waxoogaa Dhowr boqol isku darto, sawiiqdaa dhigato, guriga iska dhigo, kolkaad saxan yarna samayso, in yarunbaad ku soo yaro ridanoo biyaha baad saa ku odhanoo udgoonkeeda waabad ka yaabi, gaajaba ku qaban mayso. Ninaba waxba ha weydiini. Hadday cashada ku dhaafto, hadday ku dhaafto, intaan baad ka cuni, biyahana waad cabbi, saasunba calooshuna si fiican bay yani ku dhaqaaqaysaa baa lagu leeyahay. Hadiidi sawiiqu waa saa, nabiguna sayda waa u qaadan jiray. Faamara bihi, wuu amray nabigu, inoo keenay buu yidhi oo inoo qooyey weliba. Fasuriya wakaa sida nabigeenu talada nabigeenu qaadan, waa la qooyey. Faakala rasuulu sal, nabigu wuu cunay, wa akalnaa. Uma qaama, nabigu wuu istaagay, ila almaqribi wuu istaagay, famadmada, wuu luqluqday, wamadmadna, uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada mima masat naaru. Soo maaha biyihii ila waa la saloolaa, iyada lama kariyo sawiiqda, waa la saloolaa. Salool kolka la saloolaa la rifkaa, kolka la saloolo yaa la rifkaa, saasuu bayba ku bisishahay. وبي حدثني عن مالك، مالك وبي حدثني عن مالك عن حميد بن المنكدر، عن محمد بن المنكدر، عن صفوان بن سليم، labadaasoo wada socda weeye. Kilaa أنهما iyagu أخبراه عن محمد بن إبراهيم بن حارث التيمي عن ربيعة بن عبد الله بن هدير أنه تعشى مع عمر بن الخطاب ثم صلى، wuu tukaday kolka cashadii la cunay, ولم يتوضأ. Cashada la cunay kolka hilib buu hadduu doono ku jiro, waxaa ku jiro cunto iyo maraq baa ku jiro, saas haddana lama weysaysanin bay ka dhigan tahay. وبي حدثني عن مالك عن ضمرة بن سعيد المازني عن آبان بن عثمان أن عثمان بن عفان أكل خبزا buu cunay ولحما hilib yani isku daray buu cunay oo ثريد ah. ثريد kolkii maraqii hilibkii iyo waa cuntada u qaalisan baa la yidhahdaa. Inagoo Maka joogna oo qolana marti qaadayoo kolkaasaa midi wuxuu yidhi: "Thariidkii nabigu uu ammaani jiray ma ku siiyaa?" Kiibuu noo keenay. Waka hada huwa thariidu buu yidhi. Isaga laftiisa in lagaa dhaadhiciyo mooye meenuu ku kalibaad moodi. Ana Cuthmaan bini Aabaan kaana wuxuu ahaa khubz, yani akala khubzan buu cunay walaxman, uma madmada, wuu luqluqday, waghasala yadayhi, buu maydhay, yani labadiisii gacmoodna wuu maydhay, wamasaxa bihimaa wajha, wuu ku masaxay, uma sallaa. Gacmaha oo la maydho un weeye, yani unbaa loo jeedaa faraxalkii weeye. Uma sallaa, wuu tukaday, walxaal lam yatawada. Wabi xadaanii can Maalikin anahu balaga, waxaa soo gaadhay Imaam Maalik ana faacilka balaga annadaa weeye baa nidhi si macnuhu kugu caddaado. Balagahu ana Caliya bna Abi Taalibin wacabdallahi bna Cabaas, labadaa nin oo labaduba ahlubeytka yihiin, kaanaa waxay ahaayeen laa yatawada'aani mima masat innaar. Walaa waxay mooday Imaamu Maalik inuusan Sayid Cali iyo Ibnu Cabaas iyo xadiisuguna in badan ka qaadin kitaabka dhexdiisa. Waad aragtaa inuu ka qaaday, waa iska hadaltaas. Balagahu ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wacabdallahi bna Cabaas kaana laa yatawada'aani mima masat innaar. Waa labadii faqiih, labada nin ee ugu cilmi badan bay ahayd saxaabada, Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa Cabdullah Cabaas, labadaas. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Yani Abubakr kama cilmi badnayn iyagu, yani Abubakr baa kaana calamanaa buu ahaa, waaba la qiraacay, fakaana Abubakr calamanaa. Ninka noogu Abubakr baa ugu cilmi badnaa, leanna isagaa saxaabanimada ugu horreeyey nabiga Madiiniya Makaba uu ka qaaday, isagaa loo qirayba inuu calamana ahaa kolkuu nabigu dhintay alayhi salaatu wasalaam ee u qireen. وبي حدثني عن مالك عن يحيى بن يحيى عن يحيى بن سعيد أنه سأل عبد الله بن عامر بن ربيعة عن الرجل يتوضأ للصلاة ثم يصيب انتو ويسد قاطو ثم يصيب طعاما cunto cunaya قد مسته ay taabata النار أي يتوضأ ma weysaysan. قال wuxuu yidhi: رأيت أبي aabbahay baan arkay buu yidhi يفعل ذلك walxaal laa يتوضأ uusan weysaysanaynin. Jawaabtu marka waa sidaa, yani waxaa lagu jawaabaa hadal rakaa horreeye uu yidhi baa lagu jawaabaa. Muxuu deliishaday iminka? Ficil aabbihii ficilkiisii buu deliishaday. Ogow, ninka faqiiha ah ama saxaabiga ficilkiisa waa la deliishanayaa, inkasta oo daliilku uu ka horreeyey oynu soo marnay, laakiin waxaad ogaataa faqiiha ninka caalimka kolka lali ha is ilaaliyo oo yuuna yani degdegin oo wixiisa yani yuuna yani tabaduc iyo waxba yuuna galin. Afcaasha culimada iyo dadka waaweyn ee ahl waraca ficilkooda waa la deliishadaa. Ogow, waa la deliishadaa. Fuqahadan qowlkooda ma deliishano, Imaam Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed iyo maxaa aqwaashooda loo deliishanayaa? Aqwaashooda maxaa daliil looga dhiganayaa? Waa lagu dhaqmayaa weeye. Fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Waa la qaadanaya. Ogow, maxaa loo qaadan odhan? Waa la qaadan, Ilahay baa wax weydiiyayey ka qaatay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Laakiin nin walba dee imaam ogow ma noqon karo. Ogow, adoo tabalaashay ogow imaam ma noqon karaysid.
Wabi xadaanaa Yaxya can Maalikin buu ka wariyey, Yaxya bnu Yaxya can Maalikin can Abi Nucaymin wa Abi bni Kaysaan annahu samica Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariyi yaquulu isagoo leh: ra'aytu Abaa Bakr Sidiiqa baan arkay akala laxman uma sallaa, wuu iska tukaday, walam yatawada, walxaal lam yatawada. Waan arkay isagoo, yani hebel waan arkay isagoo cunaya oo weysaysanin. Idan ficilkiisii yaa daliil laga dhiganaya. Bal daliil kale intaadan gaadhin ogow, ficlu Abubakar baa daliil laga dhiganaya. Maxaa looga dhigan? Wuxuu mima laa yuqaalu bira'yi, wey ra'yi laguma qawli karo. Ogow, si yani si laisu aaminsan yahay badan ka war. Inta badan dadka wax ka sheega ragga yani saxaabada iyo wax ka sheegaya, ogow, ninka saxaabiga hal xadiida laga qaaday ama saxaabiga aan macruufkaba ahayn ama saxaabiga aan aad loo aqoonin, inta badan waxba kama sheegaan. Inay diinta wax ka sheegi baan kuu sheegaya, inay kuwa yani dadka liitaayey Abubakar iyo Sayid Cumar iyo kolkay wax ka sheegay Sayid Cali iyo dadku iyo Abi Hurayriyaad aragtaa inta badan inay wax ka sheegaan. Waa diin la dagaalina, dad la dagaalan ma aha, taa ogaada. Maxaa yeelay rag waxaa jira saxaabo ahoo ayna weligood waxba ka sheegin. Raggaasi rag waxaa jira hal xadiis wariyey, rag waxaa jira hal xadiis wariyey, maba yaqaanaan kuwaasi. Raggan axaadiidta iyo qur'aanka jamciyey, axaadiidta iyo fiqiga badan unbay wax ka sheegaan. Ujeeddaduna waa maxay? Diintaa lagu socdaaye ragga laguma socdo. Ogow, xagga lagu socdaa maxaad malanaysaan kolka? Ma rag baa lagu socdaa mise diin baa lagu socdaa? Diintaa lagu socdaa. Ogow taa iyada horta fahmi. Hadday iyaguba saa u fahansan yihin malaha mayna saa sameeyeen. Rag la dagaalamun bay isleeyihiin. Allahuma salli cala ashraf almursaliin. Waxadathanii can Maalik can Muxamed bn Munkadirin ana rasuula Allah Muxamed bn Munkadir, yani waxaa weeye kol hadduu Maxamed bin Munkadir lagu yidhi xadiidku marfuuc ma noqon karo, waa mursal. Isagu maaha saxaabina ma ana rasuul Allah sal slam duciya lidacaamin baa loogu yeedhay, faquriba ilayhi khubsun baa loo soo dhoweeyey walaxmun faakala minhu uma tawada'a wasallaa, wuu tukaday. Xadiidkana muxuu ku tusinaya? Inuu ka weysaystay. Tawada'adani kolka ma weysadii qumanayd baa mise gacantuu maydhay wey? Yani ila wuxuu yidhi khubsun walaxmun faakala minhu uma tawada'a wasallaa. Kolka taasi waxay ku tusay laxmu wuxuu cunay yani uma tawada'a lilakli min ashaati ow liannahu kaana muxditan, wuxuu weysaystay xadas buu qabay, muuna weyse qabin nabigu. Falaa dalaalata fiihi cala wujuubi lwuduu'i mima masat innaar. Weysaysigani kama dhigna inuu nabigu hilibkii ka weysaystay biyaha yani hilib la tae. Waxaa suuroobi karta inuu nabigu lam yatawada kolka hore uuna weyse qabin, inuuna weyse qabin baa laga yaabaa, ixtimaalkaasaa geli kara weeye. Wasalla uma uutiya, haddana waxaa loo keenay nabiga bifadli dalika acaami baa loo keenay haddana, faakala minhu uma sallaa walam yatawada. Taraa kuu caddayn marka kolka hore usan nabigu weyse qabin calayhi salaatu wasalaam, kolkii dambena uu weysaystay calayhi salaatu wasalaam. وبي حدثني عن مالك عن موسى بن عقبة عن عبد الرحمن بن يزيد الأنصاري أن أنس بن مالك قدم من العراق، عراق buu ka soo galay. Fadakhala calayhi waxa u soo galay Abu Dalxata wa Ubay bnu Kacab, faqaraba lahumaa tacaama buu u soo dhoweeyey qad masat innaaru faakaluu minhu. Faqaama Anasun baa yaa kacay, fatawada'a wuu weysaystay. Faqaala Abu Dalxata baa ku yidhi, Anas nin yar buu ahaaye, faqaala Abu Dalxata wa Ubay bnu Kacab: maa haadaa ya Anas, weysadani waa maxay? Aciraaqiyatun, ma masale ciraaqi ah? Ma ciraaqiyaad ku socotaa? Ciraaq baad masaladu ma xagga Ciraaq bay ka socotaa wey, ciraaqiyatun. Faqaala Anasun wuxuu yidhi, canaantii ku dhacday kolkuu la yaabay: laytanii lam afcal, alla shallaytadeeda maxaaba ii geeyey weysadaa, canaan baa iga gaadhay. Waa lagu taabantay haddaad Anasba maad noqotid, khaadimu rasuulillahi maad noqotid, haddii waxoogaa kolkaa lagugu eedeeyo ee deg deg lagugu arko, yani waxaa weeye yani maxaa haddaba ciraaqiyatu loo yidhi? Wuu soo socotaa. Ciraaqiyatunta waxa loo yidhi way soo socotaa. Saas waxaa weeye laytanii lam afcal. Wa kaana Abu Dalxata, wa qaala Abu Dalxata wuxuu yidhi, waqaama Abu Dalxata wa Ubay bnu Kacab fasallaya walam yatawada. Maxaa ciraaqiyatu loo leeyahay? Anas binu Maalik qadima min alciraaq, isagaa Ciraaq ka yimid. Markaasaa wuxuu yidhi amaradka umukadii oo kale weeye, war mahooyadaabaa ku fartay kii layidhi oo kale weeyo. Kolkii masalada ruuxa aad ka yaaban tahay, war mahooyadaabaa ku fartay baa layidhaahaa. Iyo yana kolka waxaa weeye ciraaqiyatuntu ma masale yana meel kale aan haysanin bay ka dhigan tahay. Kolka isaguna de wuu dadaalayay oo Anas binu Maalik khaadimu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, laakiin waa la toosiyey. Wa qaama Abu Talxata fadalla ficluhumaa wa inkaaruhumaa wahumaa yani waxaa weeye Yani man humaa calaa Anasin warujuucuhu cala ana ijmaaca ahli lmadiinati alla wuduu'a mima masat الnaar, wahuwa min alxujaji alqawiyati daalati cala nasr lwuduu'i minhu, wamin thama khatama bihi hada albaab, wahuwa yufiidu ayضa radda ma dahaba ilayhi alkhaطaabiyu min xamli axaadiis alamri cala alistixbaab, id low kaana mustaxaban ma saaqa inkaaruhuma muna yani degdegeen jaamic lwudu. Wallahu subxana wa taala.